الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay marka la kala iibsanayo geedaha iyo beeraha iyo midhaha la kala iibsanayo. Waxaanan soo gaarnay halka uu yidhi: faslun yajuusu baycu athamari bacda buduwi salaaxihi mutlaqan. Intii hore aynu ka soo hadalnay waxay ahayd in geedihii iyo beerihii iyo midhihii la kala iibsado iyagoo aan weli bisaylkoodu wakhtigiisii gaadhin. Fasalkanana waxaan ka bilaabaynaa haddii midhihii ay bislaadaan ma la iibsan karaa, ma la kala gadan karaa? Midhaha iyo dalagga soo go'a wuxuu ka mid yahay qaybaha ganacsiga iyo tijaarada adduunka hadda maanta qaybaha ugu badan ay ka dhacaan buu ka mid yahay. Mararka qaarkood 10 jeer iyo 20 jeer iyo 100 jeer baa lasii kala gataa beertii oo hadda uun la abuuray oon wax dhalinba. Cuquudan suuqan boorsada la yidhaahdana in badan oo ka mid ihi cunnadii iyo midhaha la kala gataayo oo qayb weyn ka ah. Marka beertaad abuuri doonto baan kaa gadanayaa midhaha ka soo bixi doona, anna waan sii gadayaa, kaan ka gadayna wuu sii gadayaa, kuu ka gadayna waa sii gadayaa. Haddee wixii khasaarto ummaddan baa isa wada dumaysa. Walidaalika saamiyada suuqyada iyo geedaha ay geeduhu dhalaan ee haddana mar labaad dhalaan, laakiin zarci haddii lagu yidhaahdo hal mar iyo qamadiga iyo galleyha lamidka ah bacda buduwi baxda iyadoon lagu ha kugu yaallo iyo midhaha gooso midna iyadoon laga hadlin, midhaha waa la kala iibsan karaa si xor oo madax bannaan. Wa bisharti qaطcihi shardi ana waa lagu kala iibsan karaayo, markaan midhaha kaa iibiyo haddaba iga gurana waa lagu heshiin karaa. Wa bisharti ibqaa'ihi inuu ku sii yaallana oo intuu bisaylkiisu ka dhammaystirmayo halkiisa ha ku dhammaystana waa lagu iibsan karaa. Wa qabla asalaaxi inta aanu bisaylkiisu soo bixin inbiica haddii la gado munfaridan isagoo keligiiya canishajari geedda, midho aan weli bisaylkiisii soo bixin waa la gadan, keligii baa la gadiyo geedkiina lala gadi maayo haddii la yidhaah, laa yajuusu ma bannaana ilaa bisharti alqatci, in shardiga lagu daraa midhaha goosa maahane lama gadi kara keligii. Marka saddex khiyaarun baa kuu bannaan: isaga iyo geedkiisii ku yiila inaad isla gaddo waa khiyaar, inaad gaddo bisharti inuu kaa goostana waa khiyaar labaad, inaad haysato daysana waa khiyaar saddexaad. Laakiin keligii baan gadi hana ku sii yaallo lama ogolo uu ku leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna inuu yahay almaqtuucu kan la goynayo midhahan markaad gaddo ee la gooyana muntafacan bih, mid lagu intifaacayo oo waxtarla waa inuu yahay, ama dad ha la siiyo, ama dawo ha laga sameeyo, ama xoolihiyo xayawaan ha la daajiyo, wax waxaa lagu intifaaci kara oo waxtar leh waa inuu yahay xilligaa la goosanayo. Haddii kale haddaad midhihii xoolo geliso isagiina goysgoyso isna uusan manfaco lahayn, waa safiihnimo iyo xoola ku ciyaar waaye. Xoolahaad ku bixisay isagiina goysay eed qashinka ku dartay, maxaa faa'iide ah? Xoolihii in lagu ciyaaro iyo daacatulmaal weeye. Xoolahaagii safiihnimaad ku bixisay, waxaan faa'iide lahayn baad gadatay. Laa ka kumathra, kumathra saddex midho ba aada isugu eg, suuqana saddexdaba way yaallaan, innagoo hal mid baan magaciisa naqaanaa aan weliba af Soomaali ahayn. Mid waa geedka tufaaxa la yidhaahdo, kamuthraana waa geed u eg midho u eg tufaaxa, laakiin sida ubbadii Soomaalidii iyo tawaadda uga yar afdhuuban waaye. Lafa yar yar oo ilaa afar xabba ah buu leeyahay markaad kala jeexdo. Guduud buu yeeshaa, cagaar buu yeeshaa, jaalluu yeeshaa, suuqa waa wada yaallaa kamuthraagu.
Iyo mid kale oo midhayaasha inoo iman doona ah. Saddexdaa way isu egyihiin, labadooda mid u dhexeeyaa jira, waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Dee haddii suuq khudaar halkan inoogu yaallo, intaan soo qabqabto baan idin dhihi lahaa kan Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Markii naxwadiiya la akhriyayo ka musraaga midhaha cadayga ay dadka qaar ku fasiraan, waana kalad. Midhaha cadayga maaha, kan yaryar ee gudgududan maaha, waa baal tufaaxa wax yar ka yaryar, cagaar, jaalle iyo guduud intabana waa yeeshaa, laakiin afkiisa hore waa yar dhuuban yahay. Waa dee ciyaalkii bannaanka baadiyaha ku dhigan jiray ee tawaadda intay goostaan afka ka goyn jiray, sideeduu uga yar af dhuuban yahay. Ka muthraa baa la yidhahdaa, suuqeenna waa yaal. Marka wuxuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, ka muthruhu haddii xilligii uu soo bislaanayo uusan gaarin, waxba manfacaa ma yeesho. Wixii sidaasoo kaleetaa lama gadi karo, sababtoo haddii aad daa dhahdana ma bannaanayn ha kuusii yaallo, haddaad goo dhahdana manfaco ma laho, idaacatulmaal weeye xoolahaad ku bixisay gadashadiisa. Wa qiila waxaa la yidhi in kaana ashajaru, geedka hadduu leeyahay, lilmushtari, ninka midhaha kaa iibsadayba hadduu geedka leeyahay, jaaza waa bannaan tahay bilaa shartin. Masaladaa dib buu ka keenayaaye, haddii geedkaba uu leeyahay waa inaad geedkii iyo midhihiiba ka wada gaday. Dee hadduu geedkuba leeyahay, isaguba leeyahay, midhaha iibkiisu tabacan buu noqon. Qaacidaduna waxay ahayd yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan. Waxaan keligii istaagi karin baa wax kale haddii lagu lamaaneeyo isagu lamaano uu yahay uusan asaaskiina ahayn bannaanaada. Qultu waxaan idhi buri Nawawi, fain kaana ashajaru lilmushtari, geedka hadduu iska leeyahay qofka iibsaday, oo washaradna alqatca, aan weliba shardigiina ku dabaqna heshiiska inuu goosto, laa yajibu lwafaau bihi, inuu fuliyo shardigaa waajib kuma aha, wallahu aclam. Waayo maalkiisiisu u maamulan isagay u taal, geedkii isagaa iska leh, midhihiina waad ka gaday, bishardi inaad ka goysa geedka. Waxaa shardi in la fuliye ay laazim tahay maaha. Hadduu dantiisa arkay inuu gooyo wax ku qabsanayana isagu ha goosto, haddii kalena dee ha u yaallo. Maxaa loo goynayey? Inuusan midhihii iyo geedka uu ku sii yaallo sidii loo macaamili lahaa iyo waxbaa hadhow ku yimid iyo musiibaa ku timid aynan mushkilad keenin bay ahayd. Hadda hadduu isaguba isla wada leeyahay, hadhow ciduu raacan oo qabsan ma jiro. Wain biica, haddii la gada midhihii maca shajari, geedka isagoo la socda, jaaza bilaa shartin buu bannaan yahay. Qiiladiibuu hadda masale asala ka dhigay. Walaa yajuusu, ma bannaana, bisharti qaطcihi, shardi inaad u xidho goo ah ma bannaana, waayo waa laqwi. Waxa laqwiga ahna cuquudda in lagu daro lama ogolay leeyihiin. Intaas waa un intii hore soo noqnoqotay. Wayaxrumu, waxaa xaraama, baycu zarci alakhdari, beerta cagaaran in la gada waa xaraam, ilaa bisharti qaطcihi. Tan midho maaha, beertii soo baxday oo aan weli midho dhalin, beertii dheellida ahayd. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Dheellidu waa markay yaryar tahay, markay yar waaweynaa dheeraatayna weli dhalinna maxaa la yidhahdaa? Soo hablo lama yidhaahdo. Markay halkaas soo gaadhay caleenteedu saa u ruxato, beeraleyda iyadu waxay dhihi jireen beertii dheelli way ka tagtayoo hablay maraysaa. Laakiin luqad loo kale in ahayd baa laga yaabaa. Adoo haddii aad fahantay ta lookalkaaga aad uga taqaana iyo deegaankiina laga isticmaalo un ku bedel. Beerta markay soo baxdo ilaa ay miro dhashay inta u dhaxaysa baa azarcu alakhdar la yidhahdaa. Beertii miro male, laakiin balkeeda iyo cawskeedaa loo balkeedaa loo baahan yahay. Isagu wuxuu leeyahay ilaa bisharti qaطcihi, inaad ka goyso dhulka marka adama xoolo siiso ama balkaa qoyan ku iibso oo lacag ka sameeya. Hadda beeraha qaar baaba saa loo beertaa, miraba lagama sugo. Geleyda qaar ka mid a cidiba gelle iyo inay dhasha kama sugtee, inta la beero oo balka lasoo guro baa magaalooyinka laga gadaayo, kaba lacag badan inay kuu dhasho inaad sugto. Balkaa la guray baaba ka lacag badan. Mararka qaarkood xataa sabuulku lacag badan ma leh, laakiin balkaa lasoo guray baa lacag badan leh. Marka azarcu alakhdar, beertii cagaarnayd, waa beerta lafteeda weeye. Xaaraan weeye in la gado oo fil ardi dhulka ku taalla ilaa bisharti qaطcihi, in la gooyo in loo shardiyo maahane. Maxaa yeelay waxay matashaa mirihii aan bislaan. Mirihii aan bislaanna shardi waxaa ahayd in la gooyo.
Saa darteed qiyaasan calayhi iyadana shardi looga dhigay in la gooyo wey. Fain biica, haddii la gada beertii cagaarayd, macahaa ay maca alardi baa lala gaday, beertii cagaarayd iyo dhulkay ku tiile waa isla gaday. Aw bacda ishtidaadi alxabbi, ama beerta keligeed baa gaday markii midhihii adkaaday ee bislaaday kadib, jaaza bannaan bilaa shartin, shardi la'aan bannaan. Xilligaa xilligii aafaadka way soo dhaaftayoo xilligay midhuhu adkaadayna waxay la mid tahay midhihii bislaado, buduwu salaaxihi bay beertu la mid tahay. Kaana bilaa shartin buu bannaanaa, kana qiyaasan bilaa shartin buu bannaanaanayaa. Markii dhulkii iyo beertii la isla gadana, geeddii iyo midhaheedii la isla gaday bay la mid ahaydoo iyadana bilaa shartin bay bannaanayd, tanna qiyaasan bilaa shartin ha bannaanaata waay. Wayushtaratu, waxaa shardi ah libeycihi, beertii in la gadiyo zarcigii, iyo wa bayci thamari, midhihii geedka saarnaa, bacda buduwi salaaxi, markii bisaylku soo baxa kadib, duhuuru lmaqsuudi, waxaa la doonayay midhaha la rabo mid muuqdoo la arkaya inuu yahay baa shardi ah. Beertan aan leenahay waa la gadayaa markay yar adkaato, ama aan leenahay midhahan waa la gadayaa, waa la gadi karaa markuu soo yar bislaado, shardi kalaa ku xihan. Midhuhu waa noocyo badan yahay, midna bannaanku yaallaa, midna qub iyo qolof baa ku dadan, midna sabuul buu ku dhex jiraa. Saddexdaasaa lagu kala qaadi rabaa. Marka midho bannaan yaalla sida cinabkii bannaanku yaallaa, sida tiinkii bannaanku yaallaa, midhaha bannaanka yaalla ee ishu qabanayso waa qayb weeye. Qayb qolof ku dadan tahay, iyadana waa laba qaybood: qayb hal qub leh iyo qayb laba qub leh. Digirta iyo waxa lamidkaa laba qub bay leedahay. Digirtu marna ul dheero iyadoo badan ay ku taxan tahay bay ku wada jirtaa, qubka kore waay. Marna hoos marka loo dhaadhaco xuub yar baa ku dadan. Waxaa ka mida lowska Soomaaliya, qubka kore marka laga fiiqo haddana xuub yar baa ku dadan oo qub labaada. Qaybi waa qaybtaas, qaybna hal qub bay leedahay. Halkaa qubka ah iyada lafteeda laba qaybood bay tegi. Qayb in la cunayo maahane aan qubka lagaba saarin, sida mooska oo kale. Mooska qub baa ku dadan, laakiin markii la cunayo unbaa laga fiiqaa ama laga saaraa, soo maa? Qaybana qubka waa laga diiraa, marka horeba ka hor baa laga diiraa ama uu ka diirmaa. Qayb sabuul bay ku jirtaayo, sagadeennii yaryarayd iyo kuwa la mid ah sabuulkay ku dhex jirtaayo, wixii waagada noqon lahaa iyo masagadiiba meeshan waa isuwan yihiin. Qaybna masagadeedii bannaankay taallaa. Waxaasoo dhan axkaam kala duwan bay yeelan, tiibaa hadda laguu faahfaahinayaa. Marka waxaad leedahay wadaadadu kitaabtan qoray markay dharka ka sheekeynayaan ganacsato dharka ka shaqaysay ahaayeen baad isdhihi. Markay beeraha yimaadaanna nimankan beer qodato isnacday oo cimrigoodii ku dhammaystay ahaayeen baad isdhihi. Markay xoolaha ka sheekeynayaanna geela markay la joogaan geelley bay ahaayeen baad isdhihi. Macnaa say u yiqiineen waxaan ay ka hadlayaan. Waagi hore ma ahaan jirin wadaad masaajidka ku eg oo haddana magaalada axkaamteeda ka sheekeeya, lama ahaan jirin. Wadaadku masaajidka isagoo jooga buu suuqana ku jiri jiray. Marka ninba inta uu yaqaanuu soo qori jiray, tuusan aqoonina ninbuu u yeedhi jirayo, wartan see looga ganacsadaa buu dhihi jiray. Waan ka hadlaynaayo xukunkeeda inaan meel saaraan rabnaayo, dhegayso marka. Wa baycu thamari, midhaha in la gado bacda buduwi salaaxi, marka bisaylkiisu soo baxa kadib, waxaa shardi ah duhuuru lmaqsuudi, isaga iyo baycu zarcigaba maqsuudka waxaa la doonaya in la gato inuu muuqdoo la arkaa shardi ah. Ka tiinin, geedka tiinka midhihiisa, iyo wa cinabin, cinabka midhihiisa. Cinabka waa taqaanaa soo maa? Ama ha gudguduudnaad ama ha cagaaraadee. Iyo wa shaciirin, waa midho banaanka yaalloon qub iyo qolof iyo sabuul midna ku jirin waaye. Wamaa laa yuraa, wixiisa aan la arkaynin, xabuhu midhihiisa, kalxintati wey iyo walcadasi misirkii weeye oo fi sumbuli sabuulka ku jira. Laa yasixu, asixi maayo, beycuhu in la iibiyo duuna sumbulihi, sabuulka isaga in la kala qaado oon iyagoon la kala saarin lama ogola, ma banaana. Aniga midhaha saafidaan kaa gatay, sabuulka adigu lahadh, Midhahan sabuulladan ku jira intaa iga sii lama ogola, waayo xiimaba wada muuqdaanba. Haddii sabuulka dhowr xaba korka laga arkay, inta hoosta ku laaban baa ka badan, inta qolofta iyo daboolku qarinayaa ka badan. Walaa macahu, sabuulkii in lala gadana ma banaana fi ljadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici iyo ragga lamidka ah waxay u deliishadeen masale inoo iman doonto, nahaa can ilmuxaaqalati waalmusaabanati la yidhahdo. Muxaaqaladu waa midho sabuulkii ku jira oo ku bannaanka yaalla lagu gadayo. Maxaa yeelay kan bannaanka yaalleedae miidiya nadiifta haddaan kiilaynana intuu leegyahay miisaankiisa waa naqaan, haddaan miisnana inta koobe uu yahay waa naqaan, laakiin midhahan sabuulka ku jira imise koobbuu miisitaan noqdaa, imise kiiluusa miisaan noqonayaa marka la kala sifeeye la kala saaro lama garan karo. Maadaama aan la garan karin, jahaala ku jirta qadarkii kayl iyo miisaan, mid baa jahaala ku jirtaa bay yidhaahdeen. Laakiin qowlkii qadiimkaa wuxuu leeyahay waa la gadi karaayo. Xadiid baa wuxuu ahaa nabigu wuxuu reebay wa cani sumbuli xataa yabyada waya'mana alcaahata, ilaa uu caddaado. Sabuulkii in la gadi karo baa laga gartay. Xadiidka aad sheegaysaan muxaaqaladana lama gadi karo mutlaqa ma ahayne, midho kale laguma gadi karay ahayd, laakiin lacag iyo wax kale haddii la siinayo xadiidkana baneeyey iyaguna yihahdeen qowlka qadiimkaa waay, laakiin madhabku waa jadiid. Walaa ba'sa, dhib ma leh, bikimaamin qub dhib ma laha, laa yuzaalu aan laga fiiqin ilaa cinda alakli, marka la cunayo maahane. Hadduu midhuhu qub leeyahay aan laga diirin ama aan laga fiiqin markii la cunayo maahane, dhibaato ma laha, waa lagu gadi karaa, sida qubka mooska oo kaleetiyo kuwa lamidka ah ama qaraha. Qaruhuba qolofta lama cuno sooma, qoloftan kore qaraha lama cuno, waxaa la cunaa gudaha inta ku jirtaee guduudan. Laakiin goormaa la jeexaa? Marka la cunayuunbaa la jeexaa, goor lama jeexi karo. Waxaa lamida cambihi, goormaa ninkii cunaya uu ka diiraa? Marka la cunayo. Waxaa ka mida liimaheennan tanbambeelladii aan dhihi jirnay, goormaa qolofta laga diiraa? Marka la cunayo. Dhammaan midhaha qubka leh, qubkana laga diiro ama laga fiiqo ama laga xayuubiyo marka la cunayo keliya, sidiisaasaa lagu gadi karaa. War waxaan cuni lahaa gudihii ma arka haddaad tidhaahdo, de waxaa lagu leeyahay si kaloo lagu gada ma laha, haddiiba la dilaaciyo way u dhammaatay. Haddii aan nidhaahna haddaad dilaacisa wuu kaa gadan yahayna, nahaa can bayci munaabada, buyuucdii baynu gelaynaa. Marka sidiisa ha lagu gado lidaruurati, wuxuu haddii loo baahan yahay baahidiisuna taagantahoon laga maarmin, wax badan oo noocyo badan oo qararka iyo jahaalada waa la cafiyaa. Ciddii gadaysa iibinaysay khudaartan inay iibisa way u baahan tahay, dadkii cunayeyna waa u baahan yihiin, si kaloo la yeelana ma laha. Min baabi daruura qararka iyo jahaalada yar waa la iska aqbalayaa. Wamaa lahu wixii leh kimaamaani, laba qub wixii leh, kaljawsi wallawsi weeye. Lowska waa taqaanaan, jawskuna waa mid isaga marar badan baynu soo marray, iyo walbaaqilaa digirta, yubaacu waa la gadayaa fii qishrihi alasfal, qubka hoosaa lagu gadayaa. Ka kore waa in laga fiiqaa, ka kore waa in laga fiiqaa ama waa in laga diiraa. Digirtii iyadoo ulaha dheerdheer ee 10-ka ama shanta ama toddobada xaba ku jireen ku jirta kuma gedi kartid. Kaa markaad ka daadiso digir ahaan waad u gadi kartaa, qub yarba oo khafiifkiiba ha saaraade. Wamaa lahu wixii leh kimaamaani, laba qub wixii leh, kaljawsi weeye iyo wallawsi iyo walbaaqilaa digirta weeye, yubaacu waa la gadaa fii qishrihi qubkiisa alasfali oo hoose, ka hoosaa lagu gadi, laakiin kore waa in laga diiraa. Walaa yasixu ma asaxo fi laclaa, kan kore isagoo kula jira oo labadii qubba ku jiraan asixi maysa in la gado. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga wariyey oo fi lmadhab daciifa, wuxuu leeyahay yasixu waa asaxayaa idaa kaana ratban, hadduu qoyan yahay oo caydhin yahay. Hadduusan qallalin oo uusan ingegin oo qoyan yahay, labada qubba waa lagu gadi karaa, sababtoo ah maslaxad baa ku jirta. Oo maxay tahay? Labadan qub midhahan qoyan inta ay ku sii jiraan si fiican buu u sii bislaanayaa, laakiin isagoo wada bislaanin durba haddii laga diiro wuu dharayaayo wuu xumaanayaa. Marka ka hoose maxaan u daynay? Waa lilmaslaxa. Kii halka qublaha maxaan u daynay? Waa midhaha maslaxadiisi.
Kanna hadduu qoyan yahay midhaha maslaxadiisaa ku jirta aan dayno. Halkaa way halkuu ka hadlaya qowlkaasina, laakiin ka madhab ahaan waa daciif dheh. Ayib, maanta o dhan waxaad leedahay buduwu salaaxi hadduu bislaado, hadduu soo suubado, maxaan ku garanayaa inuu bislaaday? Waxaan hore u soo niri shalay, minhaaj lama hor ordaa la yidhi. Wa buduwu salaaxi thamari, midhuhu bisaylkiisu inuu muuqday waxaa looga jeedaa duhuuru mabaadi'i nadji ama annudji, nunkataad xarakaysaba dhib ma laha, inay soo muuqato duhuuru mabaadi'i nudji, bisaylka calaamadihiisii bilowga ahaa in la arka waayo, waalxalaawati iyo macaan fii maa laa yatalawanu, waxaan midab isu bedelin. Mid waliba midhaha hadba la gadayo ama zarcigan laga hadlayo bisaylkiisii astaamaha lagu garto ayaa loo celinayaa. Qayb dhadhankaa lagu gartaa oo markay soo bislaanayaan way soo macaanaadaan, kuwa waa inay soo macaanaadaan, kuwa way caddaadaan, kuwaasi waa inay soo caddaadaan, kuwa way adkaadaan, kuwaasi waa inay soo adkaadaan, kuwo way guduutaan ama way madoobaadaan, waa inuu soo guduuta ama soo madoobaadaa. Midho waliba dadka beertaa yaqaan, dadka beeralaydii way kala yaqaan. Mid waliba bisaylkiisu meel buu ka bilowdaa, qaab buuna u bilowdaa. Waxyaabahan masagadeenna oo kaleetiyo waa inuu soo adkaadaa. Timirtiya waxa lamidkaa waa inay soo madoobaataa ama soo guduudataa, noocyadeeda say u kala duwan tahay. Wa fii gayrihi, wixii aan kaa ahayna, bian yaakuda waa inuu gudo galoo bilaabo nabigeena laga wariyey sal alay wasalam inuu yidhi ma banaana miraha in la gado ilaa waxaa la yidhi rasuulka ilaahay uu soo wuxuu yidhi an miraha markuu kaadana mar buu kacay, kuwa bislaan, kuwana way caddaadaan markay bislaanayaan. Midba siduu ku bislaan jiray astaamaheed inay muuqdaan markuu soo gaaro cudurradan midhaha mar baabiye dhacay musiibooyinka yagaan maane inta ka horse, laakiin waxyaaba badan oo cudurraa ku dhici kara. Wayakfii. Ayib, su'aal kalaa timid oo la isweydiin karaa. Beertu way weyn tahay, wayna ballaaran tahay, ama geedku waa weyn yahay, midho badanna waa saaran yahay, qayb baa bisaylkii ka muuqdaa, qaybna waa weli waa curdan. Maxaa la samaynayaa? Wayakfii waxaa ku filan buduwu salaaxi bacdihi, qaar ka mida bisaylkoodu inuu soo muuqdaa ku filan, waa in qalla haba yaraadee, inta kale tabac bay noqonaysaa. Sababtoo dhammaan markay wada bislaato hala suga haddii la yidhaahdo, kaa dambe markuu soo bislaanayo kii hore waaba waa ingegayba. Midhuhuna marka hore beertu say u kala horkacdo bay marka dambena u kala hor bislaataa. Mid hadhaa ah iyo mid dabaguraya iyo mid dab ka soo bislaadana lama waayo. Hal hordhacahoo dheereeyo horay u baxayna beerta lagama waayo. Saas darteed qaybta u horaysaay haba yaraata markay soo bislaato inta kale xukunkeeday tabacan u qaadanaysaa dheh. Walow baaca hadduu gado hamara bustaanin, beer dhan buu midhaheed gaday, aw basaatiina, ama dhowr beerood buu midhahooda gaday. Wixii hore hal geed lagama hadlayo, beer dhan oo intaasoo geed ku yaallaan ayaad midhaheedii hal mar beeca ku gaday, ama intaasoo bislaado maxaa la yeeli? Waman baaca, qofkii iibiya maa badaa salaaxuhu, wax bisaylkiisu soo muuqday, laazimahu waxaa ku waajiba saqyuhu inuu waraabiyo qabla takhliyati, intuunan meesha banaynin, iyo bacdaha markuu banneeyo kadibba. Midhaha ilaa laga goosto biyaha waraabintaadaa lagaa rabaa, inta aadan xilka wareejinin iyo markaa xilka wareejisa kadibba. Inta aadan ninkii beerta midhaheeda aad ka gaday kaalay oo ka shaqayso, waad u madax bannaan tahay inta aadan dhihin, aday mas-uuliyaddu ku wada saaran tahay. Haddii intaad keento waa ka midhahaagii iga guddoon la wareeg aad tidhaahdana oo sahaye ku yidhaahdana, weli adaa lagaa rabaa inaad waraabiso, waayo geedka adaa leh, adigaana ka gaday. Midhahanna wuxuu kaga gadan yahay inuu nabad galo, shaqadaad inaad dhammaystirata waay. Marka wayatasarafu, waxaana ku tasarufaya oo maamulanaya mushtariihi, ninkii iibsadaybaa, bacdaha bacda takhliya, marka lagu wareejiye kadib, Ninkii kaa gatay isagaa maamulanaya midhaha, adna biyahaad u waraabin oo lacagtaad qaadatay bay biyo waraabintu ku jirtaa. Walow carada hadduu la soo dariyo ku dhaco muhlikun wax baabi'iya bacdahaa takhliyada kadib, markaad ku wareejisay aabad waraabisiidee kadib baa musiibo ku dhacday, ayax baa ku degay, geb ka dhigay, dabayl kulul baa timid oo wixiiba cagta marisay. Maxaa la samayn? Musiibaa ku habsatay. Walow carada hadduu soo dariyo oo uu la soo darso muhlikun mid halaagaya bacdahaa bacda takhliya, ka bardin qabow baa ku dhuftay beertii. Bardin haddaan dhahno oo ra'da aynu reebno weeye, ama ka baradin dhado yaxni habeenkii soo dhaca maxaa la yidhahdaa? Maxaa kaloo la yidhahdaa? Qaar dhada yidhahdaan, qaarna yaxni bay yidhahdaan. Laba magaco kalaa la ii sheegay, waa horan maraynay, waxaadii baa iga lumay marka. Ya hamaday, hamaday waa qabowga aadka u adag sooma ya gabadanaa la yidhahdaa baa la yidhi oo kale. Marka nin walba magaca u taqiino isticmaal. Marka faljadiidu qowlka jadiidka annahu mirahaasi min damaani lmushtari, ninkii iibsadee lagu wareejiyey damaanadiisuu ku jiraa, isaguuna ka dhinta xoolihiisii oo khasaare wey, isaga ka khasaaraan. Marka horta intaynan jadiidka iyo qadiimka la kala qaadin aan niraano saddex suuro filmadhab khilaaf kama jiro inaynan ninka baayicee iibiye lagu soo noqonayn. Kow, hadday qof tacadigii wax ku noqoto, qof baa tacadiyeyoo dab geliyey ama qof baa sun ku daadiyey, markaasuu midhihii wada xumaaday, ninka mushtariga ahaa ninkaasuu qabsanayaayo faraqa ku dhegayaa, xoolahayga baan kaa rabaa buu leeyahay, ilaa gacan bini aadam jinaaye weeye. Ta labaad, hadday aafa samaawiya wixii wax ku noqdaan, ninka midhaha laga gaday waa inuusan ninkii geedaha lahaa ahayn. Hadduu geedkii midhahaba isagu isla leeyahay, dee geedkana isagaa lahaa, midhahana isagaa lahaa ee isagu ka khasaara. Suurada saddexaad waa inay musiibadu hadday dhacdo markii wax walba bislaadeen ee in la goosto ay ahayd, oo wakti inta la goosto la daldasho midhihii uu ka soo wareegay oo isagu ka soo daahay, isagay markaana ka khasaartaa. Laakiin hadday aafa samaawiya timaaddo intaan goosasho iyo rarasho wakhtigeedba la gaarin, geedkana isaga uusan lahayn, faljadiidu ninkii iibsaday qabdigii guddoomay oo lagu wareejiyey, ku wareejintaa iyo u bannayntaasaa guddoonkii beerta iyo midhaha ahayde, mar haddaad guddoontay xoolahaaga aada guddoontaay, aday damaanadaada galaan, faa'iidiya khasaarana adaa qaba. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay maye, markaasoo kaleeto waa tii nabigu xadiidkuu sheegay weeyo, ara'ayta in manaca allaahu hamarata bima taakhudu maala akhiika waay. Haddaba waxaa leeyahay shaaficiyahay cala aljadiid maxaa deliishateen? Waxay dhaha annagana daliil baan haysanaa. Daliilkaasi imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku wariyay yidhahdeen. Nin baa nabiga u yimid sala allahu alayh alih wasalam, markaasuu rasuulka ilaahayow midhaan gatay, musiibaa dhacday, midhihii wuu halaagsamay, anigana daymaa laygu leeyahay fara badan. Midhaha intaad gaddo ood sii iibisa hadhow oo aad ka faa'iiddo, lafaha daymahan aad iska celisid, adna waxaa kaaga soo hadhaan baan islahaa. Daymahan dad ka soo qaadayoo beero midho taaganoo bacda buduwi salaaxihaa baan geliyey, saan isaga sugayeen u ilaashanayey, khaawiyatan calaa curuushihaa baa ka dhacday, dayn badan baa la igu yeeshay. Marka rasuulka ilaahay caawimaad baan rabaa buu yihi, in la kaalmeeyaan rabaa. Nabigu calayh salaam intuu u yeeroo fadhiisan yidhi buu yihi tasadaquu calayhi, waraa lagu sadaqaysto. Ninkii sadaqo badan baa loo ururiyey, dayntiina waa laga bixiyey. Waxay dhaheen nabigu ninkaas war beecii waxba kagama jiro, dayntaana laguguma laha ma dhihin, lacagtii u soo celiya ninkana ma dhihin. Halkaa waxaan ka garannay ninkaa beeca wuu asaxayoo bacduwi salaaxii bay ahayd, weliba takhliya inay dhacdaan ku xambaaraynaayo, de haddaan la guddoomin guddoonkoo takhliyada ah iyo in lagu banneeyo waku kaas lagu yidhaahdaa, dee ninkii baayic ahaabay ka halaagsami lahayd. Marka ta horena in manaca allaahu hamaratana Qabla buduwi salaaxi baan ku xambaaraynaa bay yidhahdeen, saasaan ku jamcinaynaa bay yidhahdeen annagu haddaan shaaficiyana. Falow tacayaba, hadduu ceebooba midhihii, bitarki lbaayici, ninkii ka iibiyoo daayey oo ka tegay darteed, asaqya warawgii, falahu lkhiyaaru, falahu falilmushtari, ninkii iibsaday wuxuu xaq u leeyahay alkhiyaaru beec inuu ka baxo isagoon bislaan haddii la gado, bisharti qacihi, shardigii inuu goosto ahaana lagu gaday, walam yuqtacan la goyn, xataa halaka, ilaa uu ka halaagsamay, fa awlaa ka sii mudan bikownihi inuu noqdo min damaani lmushtari, qofkii iibsaday damaanadiisa isagu ka halaagsamay oo ku khasaara midhaha, waayo inuu goostay ahayd, isagaa goosan waayey, isagaa tacadi sameeyey, isagaa waajibkiisii dayacay. Maadaama waajibkiisii uu dayacay, wixii ka dhashay dayacaadiisa isaga dushiisa inay noqoto kaba sii mudan dheh. Walow biica, haddii la gado, hamarun midho yaklibu uu badan yahay talaaxuquhu inuusa soo gaadho iyo wakhtilaatu xaadiihi, midka cusub ee gadaal ka soo baxay inuu ku dhex darmado, bilmawjuudi, midkii joogay markii wax la kala iibsanayey, katiinin weeye waqathaa'in weeye, lam yasix, asixi maayo, ilaa an yashtarita, inuu u shardiyo, cala almushtari, qofka iibsaday, qatca amarihi, midhihiisa inuu durbo goosta maahane. Xataa bisayl iyo bisayl la'aan ma kale leh, midhaha isa soo gaadha ee durbe iska daba bislaada oo mar dhow kii hore iyo kii dambe la kala garan waayo, waa inaad durbo, waxaa shardi lagu gadi karaa inaad durbo midhahaaga goosataa. Haddii kale kii aad gadatay iyo kaka daba yimid marka la kala garan waayo, wax lagu siiyo iyo wixii aad lahayd baa isku dhex qasmaya. Ka qathaain, qajaarkii wey. Innagu qithaha qarahay qaar ku macnayn jireen, qaraha laakiin carabiga batiikh baa lagu yidhaahdaa. Casharka waa ku iman doonaa isagana isagoo axkaamtiisa laga hadlaayo. Laakiin qathaaga bahalka qajaarka la yidhaahda weeye, waa gaagaabiyo dheerdheerba wuu yeeshaa, qaarkii diila buu leeyahay. Dee kan salarka markaad goosataan aad ku dhex jarjartaan soomayd arag, kan salarka lagu dhex jarjaro, qaar waxaa weeye hal midab, qaar midab caarcaar buu leeyahay iyo haririyuu leeyahay, qaar waa gaagaabahaya, qaar waa beeraha caadiga haw. Kaasaa waxaa la yidhahdaa qathaa ama qithaa, midkaad akridaba. Lam yasix, asixi maayo. Tiinka iyo isaga iyo kuwa lamidkiihi wayse soo gaadhaan, waxaan ka fogeyn yaanyada, yaanyadu kama foga hadda. Laakiin beerihii intii la wada bacrimiyo oo dawe iyo wax lagu wada tallaalo baan beer maanta intaan gallaynu goynaynaa, iyadoon waxba aynaan kaga tegin baan ka galbanaynaa, subaxiina iyadoo bisil baanu imanaynaa oo buuxda. Marka cudurro iyo jin iyo jaan waxaan looga wada qaadayo beerahan kiimikada la waraabinayo waay. Walow xasala, hadday dhacdo, alikhtilaatu, inay isku darmadaan midhihii hore ee lagaa iibiyey iyo ka dambe ka soo dababaxay, fii maa yanduru, waxay naadir tahay, fiihi, isaga inuu isku dhex darmado, midho aan sida caadiga isa soo gaari jirin baa waxa la sameeyeyba, taloba waxbaa lagu buufiyey, mise waxbaa lagu bacrimiyey, mise dawiya irbad baa lagu duray, mise ciiddaa wax loogu shubay, adigu garo. Waxaan ku ogaan jirray inuusa isa soo gaadhin baa isa soo gaaray, adigoon goosanin midhahaagii baa kii kale kusoo dhex darmaday. Faladharu, sida raajixa, annahu shaaniye laa yanfasikhu lbaycu, beycu ma burayo, beycu si otomaatiga oo toosa uma burayo, bal yatakhayaru lmushtari, ninkii iibsaday baa khiyaar leh in uu sidaa ku qaata wixii u soo baxa iyo inuu yidhahda mar haddii la kala garan waayey anigu waan iska tegi. Laakiin khiyaarkiisu goor buu buraa? Fain samaxa lahu, hadduu u ogolaado, albaayicu, ninkii ka iibiyey, bimaa xadaa, wixii gadaal ka soo kordhayna ku darsa uu yidhaahdo, kaagii hore maahane wixii gadaal kaga darmadayna la goosoo qaado hadduu yidhaahdo, saqata khiyaaruhu, khiyaarkiisi waa burayaa fi lasaxi, sida raajixa. Oo muxuu khiyaar yeeshaa? Intan ka yar buuba diyaar u ahaaye, haddiiba ziyaado wax loogu daray khiyaar baan rabaa inaan yeeshaay. Suuq ganacsi maaha, ninkana ganacsada maaha. Aniga 100 xabbaan kaa gatay, 20 xabbaan garan weynay boqolkaagii, warni 20 kale ku darsa haddii lagu yidhaahdo, may may 20 aduu haddaa rabta iska reeb, laakiin khiyaar beeci waan ka baxayaa malihid. Waa waxaagii iyo ziyaado waaye, qofkiina raalli buu kaaga noqdo, xaaraan kugumaaha. Marka waxaagii iyo ziyaado raalli lagaaga yahay, beeci uma fasakhi kartid waaye. Walaa yasixu, asixi maayo, beycu lxindati, qamandii in la gado, Fii sumbulihaa sabuulkeeda ku jira bisaafiyatin mid nadiifa oo sabuulkii laga saaray. Wa huwa almuxaaqalatu waay. Innaga qamadidii waxbaad ku fasirtaa masagadeennii yaryarayd ama gallaydeenii dheh, mid sabuulladeedii ku dhegan iyo mid sabuulladii laga dhilay ama laga tumay miyaa ma laku gadi karaa? Maya, waayo inay isleegyihiinna lama ogaan karo. Raashin raashin lagu gadayna baabu riba wey. Ribaduna wixii inay isleegyihiin in la hubo wey. Haddii mar laga shakiya inay isleegyihiin iyo in kale, iyagoo kala badan in la ogyahay bay la xugun tahay. Saa darteed baabu riba qaacidadeedu aljahlu bitasaawi kalcilmi bitafaadul bay yihahdaan. Wala ruabu, ruabkii timirtii qoyanaa, cala nakli geedka timirta a saaran bitamrin timir laguma gadi karo. Wa huwa almusaabanatu wey. Nabigana waxaa ka sugan nahaa can ilmuxaaqalati waalmusaabanati waalmukhaabarati dhammaan. Wayurakhasu, waxaa la ruqseeyey taxriimkii laga soo reebay fi lcaraayaa, nooca caraayada la yidhaahdo. Caraayadu waa rutabkii geedka saaraa oo timir dhultaala lagu gadayo. Wa huwa baycu ruabi, waa rutab in la iibiyo oo cala nakli geedka timirta saaran bitamrin timir bislaatay lagu gado fil ardi dhulka taalla, aw ilcinabi ama cinab geed fi shajari geedka saaran lagu gado bizabiibin zabiibkiisii bislaaday. Sax way kala badan yihiin, laakiin lilxaajati wadaruurati baa jahaaladaas iyo qararkaa loo aqbalay. Oo maxay qararka loo aqbalay daruuradaas maxay tahay? Dadku beeraley bay ahaayeen. Rutabku iyo cinabku dhacaan bay leeyihiin. Rootigaa qalalan markaad soo qaadato ood cinabka ku goosataay, waxaa weeye waa si fiican baad u liqi kartaa. Haddaad rutabka aada u qoyan ku goosatana ismarisba uma baahnidba. Hadda rootiga soo bahalkan jaamka intaad marsataan isagoo qalalan kuma liqdaan. Khubsi iyo wax qalalan baa la cuni jiray, jaam uma baahnid. Mar haddaad rutab dhex gelisaay kurus inaad ku cunaysuu lamid yahay. Saas darteed baa lidaruura loo ogolaaday. Dadku beertu xilligay soo bislaato timir bay haystaan, timirna rooti kuma goosan karaan, dadkuna waa gaajaysan yihiin. Lilcaraayaaba loo ogolaaday. Halkaana waxaad ka garatay xataa caqdigu asalkiisu shaa'ibatu ribaaba ha lahaadee, hadday daruuraad yimaadaan waa la ruqsayn. Qararka iyo jahaalada yaray ku jirayna waxaa ka xoog badan maslaxada iyo manfacada uu xaqiijinayo baa ka xoog badan, waana asal caama fi lcuquudi oo dhanba. Laakiin qadar baa la ogol yahay. Imise caraayadu? Fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 ratirar wixii ka yar bay dhihi jireen. Laakiin baabu zakaat baynu ku soo marnay, khamsatu awsuqu waxaa weeye 750 kiilo wixii ka yar, wixii 750 kiilogaraam ka yar waa la ogol yahay, walow zaada intaa hadduu ka badiyo. Laakiin fii safqatayni, laba beec iyo laba heshiis ay kale yihiin, jaaza bannaan. Halka caqdi iyo heshiiskaa yuusan intaa gaadhin baa lagu yidhi. Haddii laba iyo saddex iyo intaad samayso dhowr iyo toban kun iyo 20,000 iyo aad gaadhsiisaay, dhib male, halkii caqdiba intaa yuusan ka badanin baa lagu yidhi. Waana lidaruura, nas baa ku soo arooroo loo baneeyey. Wayushtaratu waxaa shardiga ataqaabudu in la kala guddoomo. Markii caraayadan la kala gadanayo waa laba cuntoo rabowi ah, rudab iyo timir waa isku jinsi, zabiib iyo cinabna waa isku jinsi. Biyadan biyadintii waa la rabaa, milan bimilintii baa lagaa cafiyey, laakiin yadan biyadintii waa lagaa rabaayo. Wayushtaratu taqaabudu in la kala guddoomaa shardiga bitasliimi thamari, midhihii inaad dhiibtood wareejisa weeye, kaylan isagoo la miisay, iyo watakhliyati in la banneeyo fi nakli timirtii qofka loo daayo. Rutabka gooso la dhihi maayo markaaba oo buduwu salaax wuu gaaray. Oo timirtu markay dalciga soo dhaafto balxi bay soo martaa, waa middan kuusanee jaallaha ahee aad moodaysa jag markaad ka siisa inay wax go'ayo jabaya aad moodo, balxi baa la yidhahdaa. Markii xadiidkii munkarka ay dhihi jireen naxwu kululbalxa bitamri alkhabar wamaalikun sama bnu Cuthmaana Cumar uu Ciraaqi dhihi jiray wey. Balxigaa markuu soo dhaafana rutab buu noqdaa, rutabka markuu ka dhammaadana tamri buu noqdaa, uu adkaadee dhacaanku ka wada dhammaado. Sababtoo rutabkii haddii geedka laga soo dejiyo durba wuu iska yar qallali. Qofkana xilliga jiilaalkaa iyo abaartan qoraxeedkaa yuu rabay in yarin yar inuu u biisho, oo marba in subax walba intuu u baahan yahay, maalin walba inta uu soo gurto inuu rootigiisa maanta ku cuno, berrina mid kale ku cuno, berrina qayb soo gurto. Saasaa loogu ogolaaday daruuradaas. Haddaad tirahdaa maanta wada guro, qasadkii ujeeddadii fulin mayso.
Saa darteed watakhliyatu fi nakli, timirtiina qofka inaad isu banayso tirahda wataase ka shaqayso. Waladharu sida raajixa annahu caraayaha laa yajuusu kuma banaana fii saa'iri thimaari midhaha kale, timirta iyo cinabka mooyeen kuwan kale kuma banaana. Waayo wuxuu leeyahay waa khusuus taxriim caama baa kuwan la soo reebay. Laakiin shaaficiyadeenna fuqahadeenni halkaas mushkilad bay bixin waayeen. Xadiidku wuxuu soo reebay rutabki iyo timirtu ahaa, iyagu waxay uga qiyaasteen oy raaciyeen cinabkii iyo zabiibkii. Midhihii kale saasoo kale ma noqday yidhaahdeen, wax qoyaankiisa iyo qalaylkiisu saa u kala manfaca badan yahay. Fuqahada qaar baa ku qabsadoo waxay yidhahdeen beerihii iyo midhuhu kuwo kaloo saasoo kaleetoo badan baa jira, kuwa sidaasoo kale badan baa jira, soo ma jiraan? Gellaydii baa ka mid a, markay sabuulku saaran tahay bislaato inaad meeshaa ka qaadatood ku dubato iyo koronkor inaad karsataay sooma kala fiicna. Bal mararka qaarkood markay caanaha leedahay sidii dambarka geela loogu qarasbaxo yaa laisugu qaras bixiyaa, soo maa? Inta beeraleydaa garan intaas, geelayduna dambarka geela see laisugu qaras bixiya yaqaanaan. Wa annahu laa yakhtasu gaar kuma aha bilfuqaraa'i, masaakiinta keliya gaar kuma aha. Asalka xaajada loo jideeyey xaajatulmasaakiin bay ahayd, laakiin ruksadu baahidii waa la camimayoo xataa dadka hantida la way samaysan karaan. Arrintaa intaa waa loo ogolyahay. Intaas baycu lusuuli waathimaari baynu halkaa kaga bixi. Hal mas'alaynu ku dari oo xadhiir la leh shalayna aynu soo ballan qaadnay. Masaladu way ka caamsan tahay midhaha, laakiin midhuhu waa qayb ka mida. Masaa'ilkan hadda loo yaqaano cuquudu tasriif ama albeycu cala tasriif waa daahiro midhihii loo kala gato iyo suuro cusub oo midhaha loo kala gato waan horay u jiri jirin waayo. Waana mas'ale u noqonaysa beeca iyo shardiga isku xiran, albeycu bishartin. Shardiga beeca baabu shuruudi walbuyuuci marka la gaaro, fiqiga shaaficiyadu usuushoodu dayiqa way, aad bay ciriiri u tahay. Walidaalika akar buyuuca cusub oo hadda la isticmaalaayey calaa qawaacidi shaaficiyati xaaraan bay noqon, liannahu aad bay mutashadidiin u yihiin in ka badan intii loo baahnaa. Baabka mucaamalaadka qawaaciddiisiiyo shuruudiisa aad bay ugu ad adag yihiinoo waxay ku shabbaheen cibaadaadkii oo kale. Usuusha wax badan oo isbeddelka ah ka qawaacid ula socon karta waxaa ugu dhow usuulu limaami Maalik wa usuulu limaami Axmed raxmat ullaahi calayhima. Fuqahadii dambe ee shaaficiyaduna waxay u baahdeen inay in badan xiyal iyo qaylbixin galaan. Marka hore intay xaaraantinimeeyaan calaa qawaaciddii madhabka, marka dambena xiilad baan kuu raadinaynaa, waayo wixii dadkii kama maarmaan. Kii usuusha ictimaadee taxriimiyaan ka maarmin. Marka maxay noqotay? Xiyal iyo xeeladaysi iyo see loola daba wareegaa xukunka in laga shaqeeyo. Markaasoo kale markay xarajka addoommada ay noqoto nas cadoo la khilaafayna uusan jirin, madhabka in laga baxay kaga fiican tahay. Masalada madhabka in la yidhaahdo masaladan waa laydinkaga tugtugroon yahay, raalli ahaada in la yidhaahdo. Shaaficiyadu shuruudii adkeeyeen waxay gaadheen xataa cuquud uu nabigu galay inay daruuraad ka dhigaan. Nabigu Jaabir buu awr ka gatay, lacagtiisiina wuu siiyey. Jaabirna safar baa lahaaye, bishardi intaan Madiine ka tegayana awrka sii saaraaduu yidhi. Nabigu waa ka aqbalay. Calaa usuuli shaaficiyati shardigaa waa baatilo, muqtada alcaqdi buu ka hor imanaya. Halkaasuu tashadudkoodu gaaray. Mas'aladaan rabna inaan ka hadalla marka, calaa qowli jamhuuri fuqahaa'ina waa ku xaaraan, calaa qowli bacdihimna waa ku bannaan yahay. Aathaar badan oo Cumar iyo Cali iyo rag laga wariyeyna bannaanaanshu bay tilmaamaysaa. Cuquudu tasriifka la yidhaahdo waa heshiis wax kala gadasho, laakiin gadaal ka furan. Waxbaan kala gadannay, waanan kala guddoonnay, laakiin weli maynaan kala bixin, weli lama hubo inuu iga gadan yahay wixii, waana kaa gatay igamana gadna. Waa waxaan sablayga la yidhaahdo weeye. Caanaa la keenaa, wixii gadmana waa la gadaa, wixii kalena maxaa lagu sameeyaa? Joornaalaa la keenaa. Maanta wixii gadmay la gad, wixii aan gadmi waayena berri miyaa la gadan?
Joornaalkii shalay cidi maanta beri kaa gadan mayso, maantana kii shalay maanta kaa gadan mayso. Joornaalada la keenaay cidda joornaalku way keenaan, inna waa la iibiyaa, inna waa la celiyaa. Caanihii baa la keenaa, khudaartii baa la keenaa, intii gadanta maahane inta kale waa la celiyaa. Cuquuddan heshiisku waxaa weeye alaabtan waan kaa gatay bisharti hadday gadanto, haddii xii gadmi waayana bisharti inaan kugu soo celinaya waay. Intan waan kaa iibsaday bisharti wixii layga gadan waaye joornaalada maanta wixii bixi waaya inaan kuu soo celiyo. Bisharti caanahan wakti bay leeyihiine daydka ilaa taariikhda iyo taariikhda inta udhaxaysa bay caanahani dhacaan. Wixii la gadan waaya waa celis. Dawooyinka qaar baa saas, wixii intaa lagu gadan waaye soo suuqeenna saa ugama jirto. Warshadaha wax soo saara iyagaa wareega, saa darteed qaarkood dukaankaaga wuxuu kuu keeni tallaajooyinkii faranjeeradii buu kuu keeni adoon shilin bixinin, si alaabta intay xumaata aan loogu soo celinino meeshaa loogu yarkaydiyo. Waxyaabo badan buu kuu samaysay u gadanto oy u baxdo oon loo soo celinin. Haddii kale heshiiskaa wuxuu yahay wixii la iga gatee baxana waa gadan yahay, wixii la iga gadan waayana dee anu xaggeen geyn, khudaartii maqashinkaan ku daraa, caanihiisa maqashinkaan ku qubaa, joornaalkiisa xaggeen geyn maanta haddii la gadan waayo. Suuradaasoo wejiyo badaan leh suuqeennana innaga lafteenna maxaan soo gadannaa? Kuwii saa lagu soo gatay baan soo gadannaa. Subermarketkaa tegi, khudaartii sidaa ahayd baad, caanihii sidaa lagu keenaad gadan, dukaankaad soo istaagiyo joornaalkan aad gadanayso ninkan wuxuu ku soo gatay bishardi inuu soo celiyo. Caqdiga noocaasihi waa cuquudda hadda loo yaqaano caqdu tasriif ama albaycu cala tasriif baa la yidhahdaa. Cuquuddaa saddex qool bay culimmadu leeyihiin. Jamhuurta fuqahadu waa xaaraan bay yidhahdeen, waayo shardiganna inaan kaa gatay kuuna soo celinayo isagoon ceeb wixii yeelanin, waxay yidhaahdeen waa shardi faasida oo asalka caqdiga iyo muqtadihii maqsuudkii caqdiga iyo heshiiska wax u dhimaya, sidaas darteed caqdigu waa buraya. Qolana waxay yidhahdeen may saxa alcaqdu wa batala shartu, heshiiskii wuu asaxay, uu kaa gadan yahay, soo celinna maysid, aday kaa qurmaan, aday kugu baaraan. Qolana waxay yidhaahdeen saxa alcaqdu washartu, waxayna yidhaahdeen iyagu waxa u badan ay deliishanayaan waa saddex qadiyadood baa ugu badan. Mar waxay yidhaahdeen shuruuddu sharcigaa fasaxay, nabiguna wuxuu yihi almuslimuuna calaa shuruutihim, shuruudday ku heshiiyaan waaye, shardigana wuxuu xaaraantinimeeyey ma jiro. Ee shardigu waxay dhaheen qaacidada shardiga bannaan wixii shardi la'aan in la sameeyo bannaanaan lahaa, shardi haddii lagu xidhana wuu laazimayaa. Oo alaabtii aan kaa gatay qayb markaan sii iibiyey, qaybta kale haddaan kuu soo celiyaan walaalow iga celi ku dhaho ood hadna haye tiraada ma bannaan tahay? Nacam, iqaalaa la yidhaahdaa, qowlan waaxidan way bannaan tahay. Haddayba iyadoon shardi laga dhigin bannaanaan lahayd, shardi laga dhigay way bannaan tahay. Inuusan shardigaa wax xalaal ahaa xaaraantinimeynay bay daliil u tahay dheheen. Ilaa shartun xarama xalaalan soo mahayn oo axalla xaraaman. Haddiiba inagoon shardi ka dhigna aan samayn karnay haddaan raalli isaga noqonno, shardi haddaan ka dhigno wax xaaraan ahaa maynaan xalaalaynin ogow, wax markii horeba bannaanaa un baan laaziminay. Waxay dhaheen shardiga haddaba qaacidadiisu wixii xalaasha ahaa buu laazimiyaa. Wa haadaa min hada albaabi almuslimuuna calaa shuruutihim waa mid. Midna waxay yidhaahdeen alaslu fi lbuyuuci alxillu, buyuucdu wixii la kala iibsiga iyo ganacsigu qaab kastoo yimaadaba waa xalaal wixii aan nas ka hor imanin, kuwana nas kama hor imanayaan. Waxaa kaloo yidhaahdeen shardigu waa axdi iyo ballan, nusuusta sharciguna waxayna amartay cuhuud iyo ballanta in la oofiyo, ballantii baynu soo oofinaynaa. Nabiguba soo Jaabir kama aqbalin, safar kulul baynu ku jirnaaye, awrka waan kaa gaday, lacagtiisana waan kaa qaatay, laakiin anaa intifaacsanaya inta aan ka tegayna waddankii safarta, haddii kalema lugayn karo aniga. Oo awrkaagii aad gadateed lacagtiisa bixisay oo haddana nin kale iska saaran yahood u ogolaatay, maqsuudilcaqdiga muddo ka dheerba sowma. Shaaficiyadu ma ogola taas. Waxaa kaloo ina ogolayn haddaan ku idhahda guriga waan kaa iibiyey, laakiin bishardi 3 bilood oo muddo ah waan deganahaye baad isiin intaan guri ka helayo, guryaha kirada aad looma hele, 3 bilood muddo aan qabsan intaan guri ka helaye kaga guurayo. Haddaan aqballo xadiidkii Jaabir in la ogoliyuuna tusayaa, Iyo qawaaciddii guud calaa madhabi shaaficiyana muqtada alcaadi buu ka hor imano, waxba kama jiro. Markay saa shuruud badan ku diideen shaaficiyadu, ku xaaraantinimeeyeen, baa xiyalku iyaga iyo xanafiyada ku bateen. Xiyalka buyuucda xanafiyada iyo shaaficiyada way ku bateen, waayo markan hore isa soo xidhxidheen, markii dambena xayaatadii iyo noloshii way adkaysan waayeen. Marka saddexdaa qowl aniga waxaa ila raajixsan qowlka u dambeeya oo ah saxa alcaqdu washartu. Haddaba khudaartii haddii saa lagu soo gataay, saxa albaycu wa saxa ashartu, laakiin hal mid baa loo baahanayaa oon laga maarmin, in ajasha shardigaasi leeyahay in la xadido, ama curfigu xadido ama tasriixu xadido. Qayb curfigaa xadadaya oo joornaalka waayo. Joornaalka cimrigiisu waa maalin, soo saas maa? Joornaalaha maalinlaha cimrigiisu waa maalin, ka toddobaadlahaana cimrigiisu waa toddobaad, ka billaha ahna cimrigiisu waa bil. Kii dambe markuu soo baxo, kii hore cidima rabto. Kii hore waa saa inagu Soomaalidu dhahno, saambuse laga aqimay waay. Joornaalka maanta soo baxay cabdisaaq waa beri, waagu intuu beriyo kii cusbaayoo saaran kaa wakti buu leeyahay, curfigaa xadidaya. Haddaynu curfigu ahaynna waa in zaman la xadidaa oo la yidhaahdo ilaa waktigaas, maalin dheh, laba dheh, saddex dheh, afar dheh, fii zamani alkhiyaari ah. Hal su'aal baa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo: hadduuba khiyaaru shardi bannaanaa oo beecan khiyaaru shardi baa bannaanaa aan dhahno, maaban 3 maalmood qabsadoo khiyaaru shardigii ahaa oo fuqahadana ogolaayeen oo fuqahadii jamhuurtii waa xaaraan bay dhaheen ba aan ka badbaado? Jawaabtu waxaa weeye laa yumkin, suuragal maaha. Sababtoo ah caqdigan alaabo badan baad ku soo qaaday, haddaad qayb iibiso batala alkhiyaaru, isagiina laguma celin karo, laguma qasbi karo, tafriiqu safqa baa iman, 100 ishkaaloo kalaa soo bixi. Saa darteed baynu suuro madax bannaan inaan ka dhigno oo kuwa aynan lugaha nugu maranin baa ka ror. Intaa kadib baabu ikhtilaafi almutabaayicayn. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay labadii wax kala iibsatay hadday iskhilaafaan. Waxbaa la kala iibsaday, khilaafkana badana intaan wax lala kala wareegin buu dhacay. Ida tafaqaa, hadday labadii qof isku waafaqaan calaa sixati albeyci, beecoodu inuu asaxay, niyow beec saxan kala gadanay bay yidhaahdeen. Halkaa wuxuu rabaa inuu kaaga bilaabo khilaafku waa laba marxalo. Mar waxaynu isku waafaqsannahay beeceenni sax buu ahaa, laakiin inta ka dambaysa aan isku haysannaa. Marna waxaynu isku haysannaa beecii wuu asaxay iyo ma asixin. War beec saxan kaa gatay, maya, shardi faasidaa ku jiray. Taa way inoo iman doontaa. Marka ida tafaqaa, hadday labadii isaysatay isku raacaan calaa sixati lbeyci, beyci inuu asaxay way isku raaceen kow. Uma ikhtalafaa, waxay isku diideen oo isku maandhaafeen fii kayfiyatihi, qaabku u ahaa beeca, saan waxu kala gadanaan isku diidnay. Tusaale, ka qadri thamani, lacagtu imisay ahayd? Gaadhigan markhaatina wuu lahaa, shuruudiina way dhammaystirnayd, waan kala gadannay, sax waan kala gadannay. Imisaan ku kala gadannay? 1 malyan buu ahaa, may 800 buu ahaa iyo 900 buu ahaa. Waxbaad iga dhintay iyo kaama dhimin, kaa gorgortankiiba ahayd waan ku heshiinay intaas iyo intaa kuwayna, qiimihii baan isku qabsanay, aan shalay ku heshiinay, ku kala gadannay, jiq qoortaas la gallay, waa kow. Aw sifatihi, ama qaabkii ay lacagtu ahayd baan isku khilaafnay. Lacagtu ma lacag isku taaltaallay ahayd, ma kun kun bay ahayd, mise boqol boqol bay ahayd? Lacagtu ma shilin bay ahayd, mise dollar bay ahayd, mise geni bay ahayd? Noocay lacagtu ahayd? May dollar baan kaaga gaday, may shilin baad iga gaday, qab qoortaan isla gallay. Aw ilajali, muddo. Lacagtan kaash bay ahayd hadda aad isiinaysiiyo may wakti baan qabsannay, war wakti baan ku heshiinay, bil baad iga sugi, 2 bilood baad iga sugi, maya maya maya, adeer waxaad markaad qaadanayso guddoomayso annay guddoonsii bay ahayd, wax ballan oo muddo oon qabsannay ma jirin, qac qoortaan isla galay. Ama aw qadrihi, muddo waan isku waafaqsannahay, laakiin muddadu intay ahayd, bil bay ahayd iyo maaha ina 2 bilood baan isku qabsannay, ama 3 bilood iyo 6 bilood bay ahayd iyo sanad bay ahayd, muddadii ay ahayd qadrulajal baan isku qabannay. Aw qadri lmabiici, ama badeecaddu intay la ekeyd baan isku khilaafnay. War imise jawaan bay ahayd, war imise kiilay ahayd, war intaasay ahayd, imise mitir buu ahaa dharkii aan kaa gaday, dhulkaan kaa gaday imise boos buu ahaa, Qac qoortaan isla gallay. Waa la heshiin waayeen labadii qof, waa isu keeni waayeen. Walaa bayinata, markhaatina lama hayo, cid markhaati ah oo kala saartana lama hayo. Kanna baayicana markhaati ma hayo, mushtarigana markhaati ma hayo. Waxaa lamida aw lahumaa bayinatun watacaaradataa, ama kanna laba markhaati buu keenay suu sheegaya inay tahay, kanna labuu keenay suu sheegaya inay tahay, isu tuur buu markhaatigii noqday marka. Ama labadeennaba waa weynay, ama labadeennaba waan keennay oo waa isla dhaceen, labadeen nin baa isku soo hadhnay. Taxaalafaa, way isla dhaaran. Fayaxlifu kullun, mid kasta wuxuu ku dhaaran calaa nafyi qowli saaxibih, qofka saaxiibkiisa ninka kalaa hadalku yidhi inuusan jirin buu ku dhaaran, wa ihbaati qowlihi, isaga hadalkiisu inuu jiro. Aan ka soo qaadno hal tusaale ah, lacagtaan isku haysanaa kala gadnay, 1 malyan bay ahayd iyo ma ahayna 800 bay ahayd. Marka anugu dhaaranayo inayna haddaan anugu ahay qofka halka malyan baan leeyahay, gaadhigaan lahaa 1 malyan baad igaga gadataan kuuri, adigana ma jirtee 800 baan kaaga gatay baa tiri. Markhaati waa weyney, waana isu soo daadegi weyney, aan iska bas aan kala noqonnana waa ku heshiin weyney, qir iyo qir bay noqotay. Ama adigaa ileh waryaa lacagtaadaad leedahay qaado, cid kalaad soo yar baayacdayo waxaa laga yaabaa gaadhiga faa'iidaad ku haysataaba. Ama aniga baa lacagta raboo kule, waryaa lacagtaydiisii, gaadhigaadaa iska leh oo gaadhiga ama khaati ka taagnahayo si uu yaa ku dhaafiyaan leeyahay. Sabab kasta yeelan kartaa, suuqiya ganacsi waayaan. Ama lacagta kaashka aan u baanahayo, fursad kaleoo iga qiimo badan baan ogahayo, lacagtaan isku dhejinayaa. Aduu heshiin weyne, isu tanaasuli weyne, aan kala tagna yeeli weyne, saas ayaad ku heshiin weyne, markhaatina isu weyne. Maxaan samaynaynaa halkan? Masaladan waxaa u baahan ninka qaadigaa u baahan ee kala xukumaya labadaa qof markay isula yimaadaan. Taxaalafaa, way isla dhaaran. Fayaxlifu kullun, wuxuu ku dhaaran mid kasta calaa nafyi qowli saaxibihi. Anugu haddaan gaariga lahaa waxaan ku dhihi horta hadalkaagaan meesha ka saari, waxaa wallaahiya inaanan 800 kaaga gadin ee aan malyan kaaga gaday, ku heshiinay. Kaaga horta meesha markaan ka saaro, soo lama dhihin altakhliya qabla ataxliya? Weel wax ku jiraan marka hore waa laga daadiya intaad wax ku shubin. Horta hadalkiisa meesha yaalla ka saar, kadib meeshii markay faaruq noqoto adi hadalkaagii ku cayuuq. Wayubda waa kee bilaabi marka? Wayubda waa la bilaabi bilbaayici, ninka baayicee waxa la kala gadanaya iska lahaa baa lagu bilaabi. Wa fii qowlin bilmushtari, ninka lacagta lahaa baa lagu bilaabi. Wa fii qowlin qowlna yatasaawayaani, way siman yihiin. Baayica waxaa loogu bilaabi lianna jaanibahu aqwaadheh, waayo waxa beeca badana waxa la kala gato caynta iyo waxa la kala gadanayo baa qasadku yahay. Tiina isagay u soo noqon beeca haddii la kala noqdo ama la fasakho, isagay u soo noqon, isagaa lagu bilaaba marka. Fayatakhayaru alxaakimu, wa fii qowlin yatasaawayaani, way siman yihiinoo fayatakhayaru alxaakimu baa kala dooran, qaaliga kala xukumaya, labadu way siman yihiin. Qowlka hore wuxuu leeyahay baayicuu ku bilaabi, midna wuxuu leeyahay mushtarigu ku bilaabi, midna way u siman yihiin oo ku rabuu ku bilaabi buu leeyahay. Wa qiila, waxaa la yidhi oo kale yuqracu, waa loo qorituurayo, xaq loo siman yahay. Dhaartaba waa kii loo qorituuran jiray qiyaasan cala alyamiini almushtaraka, waa lasu qorituuri. Wasaxiixu, sida raajixaana, annahu yakfi, waxaa ku filan kula waaxidin mid kastaba yamiinun hal dhaar oo tajmacu isu keentay nafyan diidaka kale wuxuu sheegtay ee waihbaatan sugitaan wuxuu isagu sheeganayay. Hal mar wallaahida waad isu marin kartaa, laakiin lagu dhihi maayo waa sida raajixa. Muqaabilka saxiixoo daciifa wuxuu leeyahay may, wallaahi inaanaan 800 ku kala gadanin dheh, haddana wallaahi inaan 1 milyan ku kala gadan. Laba dhaarood baa lagaa rabaa. Taa diidaysana dhaar waay, taada caddaysashadeedana dhaar waay. Haddaba dhaarta isla dhaartaan maxaa faa'iido ku jira? Mid baa laga yaabaa been sheegaya intuu yar cabsado, mid markuu baallaha jaro, ka kale intuu yar cabsado, in caqdigiisaaba ku ansaxo lagu kala wareegaa dhici karta, soo maha? Labada nin midun baa been sheegaya, markii baal la yaro hoosta laga soo geliyo inuu qarqaro dhaxamooda laga yaabaayo uu markaasaa u gilgisho ka soco. Wa yuqadamu nafyu, nafyigaa la hormarin, fayaquulu maa bictu bikada, wallaahi intaa kaagama gadin, walaqad bictu bikada, intaasaanse kaaga gaday. Waidaa taxaalafa, hadda isla dhaartaan, kani baayica markuu dhaartay gaf ka siiyo, kii kalena hadduu yidhaahdo anigana waa ikan waf ka siiyo dhaarti maro, Halkeennii jugjug halkaagii baan joognaa, soo maa? Intayna isla dhaaran sidoodii baan haddana u kala taaganna. Waidaa taxaalafa, hadday isla dhaartaan, fasaxiixu, sida raajixa, ana alcaqda, heshiisku, laa yanfasikhu, buri maayo. Dhaartu heshiiska burin mayso. Bal in taraadayaa, intaa kadib haddiise ay isku raalli noqdaan, say isu ogolaadaan iyagoo isu dhaartay baa la siin. Wa ilaa hadday isku raalli noqon waayaan, waxba ku heshiin waayaan, fayafsakhaanihi, labadooduba caqdiga anna waan ka baxay, anna waan ka baxay dhahayaan. Aw axaduhumaa, ama midkood baa dhihi waan ka baxay, aw ilxaakimu, xaakimkaa dhihi kii doona. Mar hadday bacda taxaaluf hadday noqoto, kii doona xaakimka iyo labadoodoo wada jira ama midkoodba caqdigii waan fasakh hadduu yihahdo, waa lagu kala tegi. Wa qiila, waxaa la yidhi, inamaa yafsakhuhu alxaakimu, qaadiga keliya fasakhi kara, waayo xukun iyo qadaa ijtihaad u baahan weeye, dadkiina mujtahidiin maaha. Qaadigaa isagaa mujtahid ahaa, isagu seefta ha ku kala jaro. Uma cala almushtari, kadib haddii dhaartii caqdigii la fasakho, cala almushtari, ninkii wax iibsaday, waxaa ku waajiba raddulmabiici, badeecaddii inuu soo celiyaa laga yaaba rabaa xaggiisa hadday jirtay. Fain kaana ha soo celiyo. Ayib, hadday gacantiisa ku jirta la geray, hadday ka baxday gacantiisana, badeecaddii intaa la isugu dhaaranayey gacantiisaba kuma jirto, muxuu samayn? Fain kaana, hadduu yahay, waqafahu, kii waqfay, dhul buu ahaaye wuuba waqfayba, aw actaqahu, wuu xoreeyey, addoon buu ahaayo xor baaba tahay buu yidhi, aw baacahu, waaba sii iibiyey, markuu gatayba horay buu ka sii iibiyey isaguna, aw kaatabahu, ama addoon buu ahaayo kitaabuu ku qorayoo inta haddaad ii keento xor baa tahay buu. Caqdigu waa laazim jihada sayidka. Aw maata, waaba dhintayba, wixiibaa dhintayba. Waxaan wuxuu ka hadlay masalatu talaf, altalafu sharcan aw altalafu xisan. Inta hore waqafahu, actaqahu, baacahu, kaatabahu, fain talifa sharcan waay, sharci ahaan buuba gacantiisa milkigiisa uga baxay, laakiin waa ka meeshuu joogaa, waa la heli karaa. Aw maata, waaba dhintay oo xisan buu u dhintayba, awrkii waaba dhintay, ama gaarigii shil buuba galay, ama waaba la xaday, waa la dhacay, eber kuwaba yaqaanba, ama alaabtii way dhuntay. Lazimahu, waxaa ku laazimi qiimatuhu, shayga qiimadiisa, wahiya qiimatuhu, waana qiimadiisa, yowma atalafi, maalinkaa uu dhintay, fii adhari alaqwaali, aqwaal dhowra Imaam Shaafici loo tiiriyey, kan ugu raajixsane u xooga badan, maalinkii uu sharcan gacantaada ka baxay ama xisan uu u dhintay, qiimihii uu joogay baa lagaa rabaa. Waase hadduu wax qiimo la yahay mutaqawimka ah. Ama hadduu mili yahay, ama hadduu mili yahay, waxyaabaha waxa lamidka a jiraan. Fakhtalafa anaqlu fi lmadhab, isagu hadda hadalka wuu wada duuduubo, wuu ilaaqay, laakiin ikhtalafa anaqlu fi lmadhab, waxaa loo qaybsamay bayna aqwaali Shaafici wa bayna wujuuhi asxaabi. Amaa wujuuhu asxaabi way isku khilaafeenoo, falasaxu wujuubu lqiimati cinda alasxaab, walidaalika hadalkan uu duuduubay bay raacaysaa, ariiqaasuna xikaayat lmadhabka maray. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, Ibn Rifca iyo fi lmalab iyo kuwa lamidka iyagu waxay yidhahdeen maya, almashhuuru wujuubu lmili. Almashhuur haddii lagu yidhaahdana, aqwaalu imaami Shaafici baa la kala rajaxayaa, aqwaal bay ka dhigeen. Raajixana wixii wax lamida lana isagoo kale hala sameeya haddii la heli karo, wixii qiimahana qiimihiisa hala raaciyo. Masaladaana saaxibulmuqni iyo way soo guuriyeen shuraxduba. Walow wain tacayaba, hadduu wixii ceeboobo, wixii soo celin la yidhi inta uu hayey, gaadhigii gidaar buu ku dhacayoo meel buu ka sii jabay, awrkii wuu rartayoo dhabarkiibaa duleeshamay, faraskii waad cayrisayoo lug buu ka jabay, wuxuu intuu kula joogay buu iin iyo ceeb yeeshay, raddahu, waa soo celinayaa, maca arshihi, kabitaankiisa. Waxan waa la qiimayn, wixii qiimo dhac ku dhacay ceebtaa darteed oo kharashana waad ku kabi, waxaagiina markaa waad la noqon lacagtaadii. Intaasi waa labadii qof oo iyagu isqabsaday. Laba suura labadaba hadday dhacda maxaa la samayn? Labadii qof oo gartii isu haysta baa mid geeriyooday ama labadaba geeriyoodeen, ama wixii oo iyagu aynan isbaqabsan bay dhinteen.
Ama qaarkood dhintay, dadkii dhaxalka lahaa ee yimid baa qoorta la isla galay. Waاkhtilaafu warahatihimaa, dadkii iyaga dhexlayay hadday iskhilaafaanna, kahumaa, labadooda oo iskhilaafay ka mid ka dhiganta. Xukunkaa ku soo marray labadooda halkii un iyagana mari. Walow qaala, hadduu yidhahdo bictukahu, waan kaa gaday, bikadaa, intaasaan kaaga gaday. Khilaafku hadduu weji kale u dhaco, markii hore beec baabaa laysku raacsanaaye, alaabtan aad qaadatay intaasaan kaaga gaday buu ninkii lahaa alaabta yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi maya, wahabtaniihi, bilaash baad igu siisay. War xabigamaada gadinale, bilaash baad igu siisay. Maxaa la samayn iyadana? Waraniyow gaarigaygii soo celi baa buu ku yidhi. Maxaa dhacay? Dee lacagtii maada siinin, lacagtaan kaa gaday. Soo adigii bilaash ugu siiyey maaha? War bilaash kuguma siinin, lacag baan kaa gaday, lacagta iska bixi. Falaa taxaalufa, isla dhaarasho ma leh, sababtoo ah hal caqdiba kama wada hadlayaane, midna caqdi beecuu ka hadlayaa, nina caqdi hibuu ka hadlayaa. Marka taxaaluf maxaa la yidhaahdaa? Markii hal caqdi uu isku nooca meel isugu yimaado waayo. Hadda laakiin laba kala caqdi weeye, taxaaluf lama yidhaahdo. Wain kaana bacdu fuqahaai shaaficiyati suurada lafteeda taxaaluf sida Alfuraan iyo rag la mid ah baa ku magacaabaane. Bal yaxlifu, wuu dhaaran, kullun mid kastaba calaa nafyi dacwa alaakhar, ka kale dacwadiisi inayna jirin. Kan wuxuu ku dhihi waxaa iga wallaahiya inaanan ku hibin, kanna wuxuu dhihi waxaa iga wallaahiya inaadan iga gadin. Faidaa xalafa, hadday dhaartaan, raddahu, wuu soo celin muddaci lhibati, ninkii hibada sheeganayey. Hadday dhaartay, haddii la dhaartay, alaabtii waa celis. Bizawaa'idihi, wixii ku soo kordhay. Hashii aad saa u haysatay haddii xataa ay wax dhashay waad soo celin. Gaadhigii aad saa u qaadatay haddaad kiraysatay oo lacag kaa soo gashay, lacagtiina waad soo celin. Sababtoo maba aadan lahaynba, caqdina kumaadan yeelanin, hibadiina socon weyday, inaan laguu hibaynin baa lagu dhaartay. Walow iddacaa, midkood haddii uu sheegto sixata albayci, beeca waa asaxay. Masaladii horaa dib loogu noqday, ida itafaqa calaa sixati albeyci, sow maaha? Tan waa halkaasay ka farca tahay. Walow iddacaa, hadduu sheegto midkood sixata albayci, beyc inuu asaxay, walaakharu, ka kalena fasaadahu uu sheegto. Beecana gaar kuma ahe, cuquudoo dhan weeye, xataa cuquuddii nikaaxa iyo sulxiga iyo labadii daraf mid hadduu ku doodo wuu asaxay, midna uu yidhahdaa ma asixinoo faasid buu ahaa, falasaxu, sida raajixa bayna alasxaab, tasdiiqu muddaci sixa, ninka wuu asaxay leh baa sheeganayaa loo rumayn, biyamiinihi, dhaartiisa dhaar baana lagu dari, lianna alasla fi lcuquudi asixatu, cuquudda muslimiintu asalku waa inay asaxdo. Isagoo caddaynaya bayine hadduu keeni waayo, qofkan le ma asixin, hadduu bayino keeni waayo, kan wuu asaxayna jaanibkiisaa xoog badan, isagaa muddaci ah, isagaa muddacaa calayhi ah, saa darteed isagaa la dhaarin inuu asaxay, halkaasaana lagu kala bixi. Qole waxay yidhahdeen maya, alqowlu qowlu muddaci lfasaadi, ninka fasaadka sheeganaya qowlkiisa, waana madhabka uu ku tegey alimaamu Albagawi fi tahdiib, kitaabkiisa tahdiib, tahdiibka madhabka ah iyo kuwa lamidka ah. Iyagu maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen dhan kaley u gediyeen. Adi caqdiga asalku waa sixo baad ka fiirisay, soo maaha? Caqdigani milki buu rarayey, walaslu cadamu naqli lmilki bay yidhahdeen. Kana saxay lehna naqlulmilki buu sheeganayaa, walaslu cadamu naqli, saa darteed isaga dhinaciisa xoog badano, isagaa muddaca calayhi, isagaa la dhaarin bay yihahdeen, hadalkiisaa la qaadan. Walow ishtaraa, hadduu iibsado cabdan, addoon buu gatay, fa jaa wuxuu leey, wuxuu keenay addoon buu gatay, markii la iskhilaafay buu addoonkii soo celiyey. Fa jaaa, wuxuu keenay bicabdin, addoon maciibin, ceeb leh, liyaruddahu, inuu ku celiyo. Warniyo addoon baad iga gaday, addoonkan baa la yidhaahdaaye, Afrikaanku addoon markay maqlaan way yar xanaaqaane, gaadhi iska dheh. Qof baa gaadhi iibsaday, hadhow buu soo celiyey, gaadhi keenay. Waraniyow gaadhigaad iga gaday ceebtan uu leeyahaye, ceebi waa ninkeeda buu yidhi. Fa qaala albaayicu, ninkii ka iibiyey baa yidhi, laysa haadaa, ma aha almabiica, badeecaddii iyo gaadhigii aan kaa gaday. War anu gaadhigan kaama gadin, gaadhi waan kaa gaday, laakiin kan ma ahayn. Gaadhigan aad waddo ciddaad ka soo qaaday u celi. Anu gaadhigan kaa gaday keen, kan ma ahayn. Neefkaan kaa gaday kan maaha, addoonkaan kaa gaday kan ma ahayn. Sax, waan kaa gaday, waad soo celin kartaa hadduu ceeb yeesho, laakiin kan kaygii ma aha. Adeer, mid kale ad ii soo hosgelisa oo kaygii ahayn baad ii keentay. Walow ishtaraa cabdan fajaaa bicabdin maciibin liyaruddahu, inuu celiyo. Faqaala albaayicu laysa haadaa, kani ma aha almabiica, badeecaddii aan kaa gaday. Sudiqa albaa'icu baa loo rumayn Biyamiinihi, dhaartiisa. Baayica yaa loo rumaynayaa, waana la dhaarinayaa, waayo asalku waa inay waxaan usan ceebs ahayn, wax walba inuusan ceeb lahayn weeye asalku. Midda labaad, caqdigu saliim baaqi oo heshiiski iyo heshiiska beecu inuu asaxay oo sidiisa ahadaa asala. Ninkan kale ceeb lehna waa khilaafu lasli uu sheeganayaa, waa inuu bayino keeno. Haddii kale ninkan baa la dhaarin. Saaxib Damiiri wuxuu leeyahay bilaa khilaafin, saa inay tahay fi lmadhab wax khilaafa kama jiro. Wa fii milihi, isagoo kale, fi salami, salamkana, yusadaqu waxaa loo rumayn almuslimu baa loo rumayn fi lasaxi. Kale ma gaalba? Maya, meesha muslimkaad moodeysa maaha. Mararka qaarkood haddaadan musطalaxaadka aqoonin, waa tii ragga ninka duubka weyne minhaajka aqoonin meelaha lagu siray ka mid tahay. Almuslimu waa baabka soo socdee baabu salamka la yidhaahdo. Baabu salamku waa wax tilmaaman: alaab baan kaa gadanayaa, muddadii heblaad ii keenaysaa, gaari sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan kaa iibsaday, lacagtiina waan kuu hormarin. Beecaa salam baa la yidhaahdaa. Aniga lacagta hormariyena almuslimu baa la yidhaahdaa. Adiga kii hormariyey adigana almuslimu ilayhi baa lagu yidhaahdaa. Badeecadda aan kaa sugayana almuslimu fiihi baa la yidhaahdaa. Magacyadaas baabu salam baynu ugu tegi doonaa. Baabu salam marka la joogo, qofkii lacagta hormariyey baa fil asaxi la rumaysanayaa. Gaadhi baan kaa gaday tilmaan leh, gaadhi baad waktigii keentay, anna lacagtaan kuu hormariyey. Waxaan ku uhi tilmaantu tilmaantii maaha, markhaati mahay, adna way tahay baa tidhi. Kaan ku heshiinay een kaa sugayey midabkiisii iyo modelkiisii maahaan ku iri, adna wuu yahay baa tihi. Jiqir iyo qir bay noqotay. Aniga lacagta hormariyey baa jaanibkaygu xoog badan yahayo oo xoolihiiba way iga maqan yihiin ee kan inaan diido haddaad iskaba tagto anunbaa xoolahaygii deyniya yaryarayn qabo, dhinacaygaa xoog badan. Yusadaqu lmuslimu fi lasaxi sida raajixa marka halkaasaa looga jeedaa. Baabun, baabkana waynu ku daraynaa dhowr xabo weeye si berri kitaabu salam aynu isula gedgedino. Baabkan qaarkood waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici wuxuu ku magacaabay baabu mudaayanati alcabiidi, addoommada xoolo dayna hadday kaa raacaan. Nin addoona haddii suuqa intaad ku ganacsataan xoolo dayna kaa raacaan, xaggeed u doonan? Qaarna waxay yidhaahdeen baabun fii mucaamalati alcabiidi ama alraqiiqi, addoommada sidee baa loola macaamilaa, manaa macaamilka ganacsi iyo xoola isweydaarsigaa waay. Alcabdu addoonka in lam yu'dan lahu, haddaan loo ogolaanin, fi tijaarati, ganacsiga iyo badeeca gedgediska aan loo ogolaanin, laa yasixu, asixi maayo, shiraa'uhu, inuu wax soo iibsado, bigayri idni sayidihi, sayidkiisoon u idnin, fil asaxi sida raajixa. Addoon isagaa xoolo la leeyahay ah, xoolo la leeyahay ha ahaadee, haddaan loo ogolaanin waxna ma iibin karo, waxna ma soo iibsan karo. Yaa u ogolaanaya? Sayidkiisu waa inuu ogolaada ninkii isaga lahaa. Neef la leeyahay weeye, ciddii lahayd waa inay u ogolaataa. Ninkii sidaa lagu ogaa hadduu wax kaa gato, wayastariduhu, waxaa soo ceshanaya wixii la gaday, mabiicdii, albaayicu, ciddii iibisay, sawaaun kaana ha ahaado fii yadi alcabdi, addoonka, aw sayidi, gacantooda ha ku jiro. Haddii ninkii sidaa wax kaaga gata aan beeca loo ogolayn, lam yasix ilbaycu, beeci ma asixin. Lacagta lagu siiyeyna milkigaaga ma gelin, badeecaddii kaa baxdayna milkigaaga kama bixin, adigaa iska leh. Isku laayay miya? Nimankii mindiyaha wataa dad geliyey miya? Ayib, intaad tagtay baa noo soo warrami doonta. Haddaba beecii ma asixin maxay ka dhigan tahay? Xoolahan aad qaadatayna aad u malihid, milkigaaga maha, waa ammaano. Kii kaa baxay aad adigu lahaydna milkigaaga kama bixin. Saa darteed haddaad aragto xooliya nin la araggaa ka dhaxeeya, wayastariduhu lbaayicu baa soo ceshan, sawaaun kaana waxaa ku jiro fii yadilcabdi, addoonka gacantiisa ku jira, haddaad ugu tagtana waad ka soo qaadan, aw sayidihi, ama sayidkiisii oo hayaad u tagtay, warkeen baadi waad ka soo qaadan. Haddaad rabto hadda aan kala gadanno, beec hore waxba kama jiro. Fain talifa, hadduu dhinto, hadduu wixii baxo, fii yadihi, addoonka gacantiisuu ku dhintay, tacallaqa damaanu, damaantii iyo guditaankii waxay ku dhegi Bidimmatihi qoortiisa. Laba eray aan idiin kala saara marka. Baabu mucaamalati raqiiq iyo xuquuqda lagu yeeshay marka laga hadlahayo. Tacallaqa adamaanu bidimmatihi iyo tacallaqa damaanu biraqabatihi waa kala laba. Raqabatihi haddii la yidhaahdo, isagaa haddii wax kale la waaye loo iibin waayo, addoonka suuqa la geyn si xaqii loo gudo. Bidimmatihi haddii lagu yidhaahdana, dayn aad ku leedahay weeyo, sayidka waxba kama gelin waayo. Maalinkuu xoroobo, hadduu kuu xoroobo faraqa ku dheg, inta ka horeysa waaba mucsir oo maal ma yeelan karo, addoon weeye. Marka dimaduna waa dayn markuu hela aad ka sugi. Raqabatihina waa isaga qoortiisay saaran taho, waa loo gadi waayo. Saa darteed halkan wuxuu ku yidhi tacallaqa damaanu, damaantu waxay ku dhegi guditaankii xoolahaagii in lagu gudo ah, waxay iska laadlaadin bidimmatihi isaga qoortiisa. Qoorta raqabadan maahane, bidimmatihi mas'uuliyaddiisa wey. Marka isaga mas'uuliyaddiisay ku maqan tahay. Aw fii yadi sayidi buu ku dhintay, ama wixii sayidkiisa intuu ka qaaday iska lahaa isagoo hayay dhaladii ka dhacdoo markaasay jabtay, ama gaarigii uu kaa gaday duqi baa yidhi war waan ku soo adeeganayay dhib, shil buu ku galay, sayidkii baa ku galay, soo maaha? Falilbaayici wuxuu xaqu leeyahay tadmiinuhu, ninkii sayidkaa ee gacantiisa wax ku gaadheen inuu ka gutuu ku leeyahay. Walow wuxuu kaloo xaqu leeyahay mutaalabatu lcabdi, addoonku inuu raadsado bacda alcidqi markuu xoroobo kadib. Waqtiraaduhu mutaalabatu lcabdi buu leeyahay. Iqtiraaduhu addoonku wuxuu dayntaay ka shiraa'ihi, wuxuu iibsaday bay la mid tahay. Taa waa beec wixii idinku dhex maraye. Hadduu dayn kaa qaato adoo raalli ku aad siisay, sow maaha? Ninkii sayidkaa lahaana uma idnin, waxaad ka iibisay ood xoolahaagii ku wareejisay, laguma dhicin lagumana xoogin, adaa raalli ku ahaa. Sayidkii addoonka lahaa umana idnin umana ogolaanin. Horta sayidka waxaad u qabsata meesha ma yaallo, isagiina wax dembi loo saaro weyn ma yaallo, adaa raalli uga ahaa. Waa nimaad dayn ku yeelatay. Fain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysaratin dheh. Maysaradiisuna goormay noqon kartaa? Marka uu xoroobo ee xoolo yeesho dheh. Markuu xoroobo ee xoolo yeesho sugdheh, halkaa ku sug. Hadduu kaa dayntay ama beec saas idinku dhex maray. Wain adina lahu, hadduu idno fi tijaarati, sayidkiisiibaa u idnay fi tijaarati ganacsiga, xooluu u dhiibay, orodoo suuqa ka soo ganacsi yidhi, wax sii iibi waxna soo iibi, ogolaanshuu haystaa. Ninkii ogolaanshaha soo siiyey xil iyo mas'uuliyad buu qaadi. Soo dhegeyso. Tasarafa, addoonku wuxuu maamulanayaa oo macaamilayaa bixasabi alidni, hadba inta loo ogolaaday. Haddii magaalo keliya loo xadiday, haddii ganacsiga nooc gaara loo xadiday, labada waa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa nooc uu yaqaan inuu jiro, noocyo kale uusan aqoonin. Waxay waxaasaad ka ganacsan kartaa la yidhahdo, wixii ma dhaafi karo. Fain adina hadduu idno fii nawcin, nooc ganacsi haddii loo idno, lam yatajaawazu, ma gudbi karo. Walaysa lahu xaquma leh. Marka nikaaxun inuu ku guursaday idankaa xaquma laha. Nikaax iyo ganacsi waa kala labo. Idankii ganacsi laguu siiyey, idankii laftiisaa qaadana waan ku guursan ma dhihi karo. Haddaa guur rabtaay idan gaara u soo qaado. Idan guur loo idnayna kuma ganacsan karo, idan ganacsi loo idnayna kuma guursan karo. Ninkii ganacsi aad u wakiilatay guur wakiilkaagama noqon karo. Ninka guur u wakiilatayna ganacsi waa laba kala baab. Soomaalidu tay dhihi jireen weeye, quluxyo maxaa alfajr dabada ka geliye dhahan. Labadan isqaadan karin ee la isku kabay markay arkaan, maxaa quluxyo alfajr dabada ka geliye Soomaalidu dhahaan. Labadaa isma leh. Kow, walaa yuajiru nafsahu, naftiisana ma kirayn karo. Ganacsi ka shaqee markii la yidhi, adigu xamaal oo naftaada meel ka shaqee oo waardiyo noqo oo dukaan ka shaqeeyo, kirabkee ha lagu siiyaay looma ogola. Ganacsigu xoolo gadgadi baa la yidhi, adigu isgadgadi lama dhihin. Walaa ya'danu, mana u ogolaan karo licabdihi, addoon uu soo iibiyey, fii tijaaratin sii ganacsa ma dhihi karo. Haddii xoolihii ganacsiga ahaa ee loo dhiibay addoonkii ee idanka la siiyey ganacsiga uu addoommo soo iibsado, addoommadii idinkana idan baad haysataanee sii shaqaysta ma dhihi karo, waayo isagaa loo idnaye. Addoommadaa kale xaqiiqada milkigooda sayidkiisiibaa iska leh, maaligoodiina ma idnin dheh. Walaa yatasadaqu, xoolaha wax kama sadaqaysan karo. Walaa yatabaracu baa ka habboonayd bay qaar leeyihiin. Xoolaha sayidkaagu leeyahay Waxba kama sadaqaysan kartid. Walaa yucaamilu, lama ganacsan karo, lama macaamili karo, wax isweydaarsi dhaqaala ma dhexmari karo sayidahu, sayidkiisi. Inaad lacag soo qaadato oo ninkii sayidkaaga ahaa intaad u timaado, isagaa ganacsiga ku idne, alaabaad ka gadood suuq kala geyso, lama ogola. Waayo adiga iyo xoolahaad wadaba isagaa idin leh, xoolaha aad gadanaysana isagaa leh. Nin xoolihiisa xoolihiisa ku gaday miyaa jira? Ma beecba? Sacaga sacaga ma ku gadi kartaa? Gaarigaaga gaarigaaga ku gadna ka waran? De xoolahan aad ku gadayso isagaa iska leh, kuwan aad gadanaysana isagaa iska leh, adigan wax gadayana adigaa iska, isagaa kaa iska leh. Intiinaba xoolihiisii baa tihiin. Xoolihiisa xoolihiisa laguma gadi kara dee, qofku wax iskama iibsan karo oo labadii arafoo caqdiga maba jiri karaan way. Walaa yancazilu, xilkii kama degayo oo wakaaladii iyo idankii ma waayayo biibaaqihi hadduu dhunto. Addoonku hadduu dhuntoo baxsado, idankii tijaarada loo idnay keesha ka bixi maayo. Bal magaaladuu tago, hadduu tijaarada ka sii wado, idankii unbuu wadan, hadduusan idan meel ku kooban ahayn. Walaa yasiiru, noqon maayo, ma'duunan lahu, mid loo ogolaadayna noqon maayo, bisukuuti sayidihi, sayidkiisa hadduu aamuso, calaa tasarufihi, macaamilkiisa iyo ganacsigiisa. Sayidku idan ma siinin, sayidku idan ma siinin, laakiin ninkii oo ganacsanayunbuu arkaa, shib buu ka yidhi oo afku ka dhowray. Aamuskaasi idan miyaa? Maya. Liannahu laa yunsabu lisaakitin qowlun dheh, qaacidada madhabka ahayd. Qof aamusay hadalkaasuu yidhi lama yidhaahdo ilaa xaalado lasoo reebay maahane. Wa yuqbalu, waa la aqbalayaa, iqraaruhu, addoonkii hadduu qirto, biduyuuni lmucaamalati, mucaamalada iyo ganacsigaa loo idnay daymihii ka soo raacay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, daymaha hadduu qiro waa la aqbalayaa. Waayo idan buu lahaa tasaruf, idanka tasarufka iyo ganacsiguna waa caadi deyma inay raacaan. Waman carafa, qofkii garanaya, riqa cabdin, addoon addoonnimadii. Eraygaas waa laga habboonaa tarkiibka riqa cabdina, riqa shaksin bay ahayd, waayo riqiguna waa addoon, cabdiguna waa addoon, filmacnaa waxba isuma soo ziyaadinin. Walidaalika waxaa la yidhi halkan cibaarada muxarar oo riqa shaksin ahayd baa ka habboon. Walow man carafa, ninkii garta, riqa cabdin ama riqa shaksin, qof addoonnimadii, ninka wuu yaqaan addoon inuu yahay, waa ogaaday, lam yucaamilhu, lama ganacsan karo oo lama mucaamaloon karo, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado, alidna, idan in loo idnay oo ganacsan karo oo wax sii gadi kara waxna gadan karo. Ilaa aad soo ogaato lama macaamili kartid. Seed ku ogaan? Bisamaaci sayidihi, sayidkiisii adaa ka maqlay isagoo idnaya, aw bayinatin, ama markhaati. Markhaati baad haysaa, laba qofoo caadil oo hiqaadaad haysaa, aw shuyuucin, ama warkaaba baahay bayna annaasi, ama suuqoo dhan baaba laga og yahay. Laakiin intabi, hadhow hadday timaaddo maxkamad iyo dacweys dacweyn, hadday timaaddo, ninkii sayidkaana idanka uu inkiro, taad ka maqashay waa ku dacwoon kartaa, tii bayinada ahaydna waad lagugu xukumi karaa. Shuyuuc bayna annaasi, laakiin maxkamad lama geeyo. Saa darteed wuxuu ku yihi wa fi shuyuuci, warkii wuu baahay oo suuqoo dhan baa laga sheegayey, wajhun, wej asxaabta oo diidayaa jira, lianna shaa'icu, warka suuqa la dhex wada inuu meeluu ka soo fulay baan la aqoon baa dhici karta, ama beenuu asalkiisa ku salaysan yahay. Aduu ixtiyaad maalkaa ixtiyaad. Walaa yakfi, kuma filla, qowlu lcabdi, addoonku inuu ku yidhaahdo sayidkaygii baa ii idnay, kuma filla, liannahu muttahamun fii dalika, ninkaasi shaki baa laga qabaa. Oo maxaa looga qabaa? Addoonnimadu waa naqsi, inaadan tasarufi karin oodan waxba samayn karinna waxaa weeye waa cidhiidhi. Inaad tasaruftoo shaqaysatana waa manfaco iyo awoodaad gaadhayso. Inuu awoodda iyo manfacadaa raadsado isagoon loo ogolaanin cidhiiryadoo miiqmiiqdaay wax dhici kara waay. Bini aadamkuna meel awood iyo maamul iyo waxbaan ahay raadinteed laga raac. Fain baaca, hadduu gado, ma'duunun lahu, nin loo idnay, oo waqabada thamana, lacagtiina uu soo guddoomay. Alaab buu suuq geeyoo iibiyey addoonkii la idnay, lacagtiina wuu soo guddoomay. Fatalifa, waa dhintay, fii yadihi, gacantiisa. Gaarigaagii baad suuqa geysay, gaarigii buu suuqa geeyey ninkii addoonka ahay oo soo gad la yidhi, wuu soo gaday, lacagtiina wuu soo qaaday, gaarigiina waa lala tegey. Tuugaa dhexda u istaagtayoo lacagtii ka dhacday.
Gaf waa faramaran yahay gaadhigii. Ninkii markuu kaxaystay nin baaba iska lalmiyey. Waraa, gaariga xaggeed ka keentay? Ninkaasaa gaday. Been bu kuu sheegay, ma lehe gaariga anaa iska leh. Waa la isqabqabsadayoo waxaa soo baxday gaarigan ay gadeen reerku maba ayna lahayn. Gaarigii ninkii lahaabaa qaatay, oo ninkii gaariga gatay gaari ma hayo, lacagtiisiina ninkii ka guddoomay tuug baa ka dhacday. Xaggee la aadi? Maxaa la samayn? Fain baaca, hadduu iibiye wax maaduunun lahu, qof loo idnay beeca oo addoona, oo waqabada thamana, lacagtiina soo guddoomo, oo fatalifa, lacagtii ay dhunto ama dhimato, fii yadihi, gacantiisa, fakharajat isilcatu, badeecadiina ay dib ka soo baxdo, mustaxiqatan, inay dad kale leeyihiin, rajaca almushtari, ninkii iibsaday ee lacagta bixiyey wuxuu ku soo laaban bibedelihaa, lacagtiisii bedelkeedii, cala alcabdi, addoonku iska lalmin. Addoonkiibuu qabsanoo dhabsiisano, halkaa lacagtaydi dhig kow. Walahu, wuxuu kaloo xaqu leeyahay mutaalabatu sayidi, sayidkii aydan sidoo kale inuu dalbado in ninkii soo idnay uu iska lalmiyo oo xoolahayga halkaa dhig uu yidhaahdana wuu leeyahay. Labadaba khiyaar buu leeyahay. Kanna isagaa la mubaasharooday oo toos qofkii wax uga gaday wey, kanna ninkii lahaayee soo dirsaday wey, idankiisuuna ku yimid. Labadaba kuu rabo ee isleeyahay waxbaad ka heli buu iska lalmin. Waqiila, waxaa la yidhi, laa, sayidka ma taaban karo. Nin weyn bay wax dhex mareene, ninkii addoonkii ha ku ekaado, ninkan waxba kama gadine, muxuu ka soo dooni? Waqiila, waxaa la yidhi, in kaana, hadduu yahay, fii yadi lcabdi, addoonka gacantiisa xoolo ku hadhay ama xoolo kaloo sayidku leeyahay hadduu hayo, waa faa-un, wax bixin karo, lacagtaadii gudi karaay, falaa, sayidka qabsan maysid, isaga iska lalmi, waxa hayana ka qaado. Mas'aladaas waxbaa ka soo noqon doona. Sayidkaa laga dalban karaa, war ka duwan baa inugu soo socda. Walow ishtaraa, hadduu iibsado, silcatan, badeecad baad soo iibsatay, fa fii mutaalabati sayidi, sayidka in laga dalban karo badeecad buu. Low ishtaraa, addoonkii hadduu soo gata dheh, silcatan, badeecad buu soo gaday oo isagaa maanta mushtari ah, marka hore baayic buu ahaa, badeecaddii lacagteediina muunan bixinin, badeecaddiina waa la soo wareegay. Iga daba imuu ku yidhi, alaabta waan sii qaadiye, iga daba ima, xaggaan kaa siina. Qofkii baa ka daba yimid, yuu qabsanaya lacagtiisii ka rabaa. Fa fii mutaalabati sayidi, sayidka in laga dalban karo isaga intaad ka soo garamarto ninkii isaga lahaa, isaga iyo xoolihiisaba nin baa isla loo soo ogolaada soo diray, inaad dalban karto oo ku dhegi karto biamanihaa, badeecadda lacagteedii. Haada alkhilaafu, khilaafka aan soo marnay baa ku jira. Walaa yatacallaqu, kuma dhego, daynu tijaarati, ganacsiga daynteedu, biraqabatihi, qoortiisa kuma dhego, laakiin bidimatihi buu ku dhegaa. Saasaa loo kala qaadayaa. Wixii biraqabatihi buu ku dhegaa la yidhaahdo waa jinaayaadka, waa loo qisaasi, waa loo xadi, intaa waa loo samayn. Wixii dee uu tacadi sameeyo oon tijaaro iyo idan ahayn oo dhac iyo boob iyo xatooyiyo uu ku qaatana, biraqabatihi waa loo iibin. Laakiin wixii biridaaka gacantiisa ku galay, bidimmatihi waad ka sugi markuu xoroobay xoolo yeesho. Walaa yatacallaqu daynu tijaarati, kuma tacalluqo, kuma dhago, biraqabatihi, qoortiisa, walaa dimmati sayidihi, sayidka qoortiisana ma fuulaan, sayidkana laguma laha wey. Soo kaynu hadda soo maray walahu mutaalabatu sayidi kaan soo maray, soo maaha? Halkaa marka la joogo ikhtalafa shaaficiyatu, waxay yidhahdeen hadalka badankood hadalka hadal mutanaaqida wey. Marna inuu yidhahdo walahu mutaalabatu sayidi, marna uu yidhahdo walaa dimata sayidi kuma tacalluqayso, labadaa tanaaqud waaye. Rag badan baa masaladaa tanaaqudka ku dhegay. Ragga ku dhegay ee iska lalmiyey waxaa ka mid ahaa Subki. Subki wuxuu leeyahay Imaamu Raafici baa masaladan ku khaldamay, wax ka khaldameen, Nawawina khaladkiibaa maray oo isku raacay. Ee ma dhici karto waad ku dhegi kartaa iyo waxba kuma lihid, waa hadal mutanaaqid oo isburinaya. See u dhacay tanaaqudkan markaas? Qaabkee buu dhacay? Subki iyo isagoo rag lamida waxay leeyihiin laba ariiqaa la maraa: ariiqatu Abilmacaali Aljuwayni oo ariiqatu limaami ay yidhaahdaan, iyo ariiqata akharu asxaabi, Ciraaqiyiintii iyo Khuraasaaniyiintiiba. Ta dambe oo sayidka waxbaba inaan loo qabsan karin Ariiqatu akar alciraaqiyiina walkhuraasaaniyiina way, waana ariiqada saxdaa bay yidhahdeen. Ariiqada hore walahu mutaalabatuhudaas waxaa qaba Imaamu Alxaramayn baa qaba fii nihaayatihi. Labadiibaa khaldi isku dhexdar lagu sameeyey bay yihahdeen. Marka horena ariiqadaasuu qariray oo raacay, marka dambena tii kale uu guuray, halkaasuu tanaaqudkii iska horimaadku ka yimid. Qaar ka mida baa waxay yidhahdeen waryaadhahe u kaadiya, wax tanaaqud la yihahda ma jiro. Badrudiin Zarkashi baa ka mida, Nawawi iyay aada u difaaceen Raafici difaac ba waxay yidhaahdeen waa lagu leeyahay iyo waa la weydiisan karaa. Mutaalabatuhu waxaa weeye isagaa ninkan odaygiisiiahe inuu ka keeno wey, ee maaha isaga in lagu leeyahay. Tan dambena waxay ka hadlaysaa isaga laguma leh wey. Saasay isu yar waafajiyeen culimada qaarkood. Bal yu'addaa daymaha uu addoonku saa ku galay ganacsiga waxaa laga bixinayaa min maali tijaarati, xoolihuu ku ganacsanayay kow, wakadaa min kasbihi, wuxuu soo xamaalo kasdiyaadin ugaarhsi ama xaabagurasho ama xamaali kaloos galay, wixii isagu soo shaqeeyana waa laga gudayaa, iyo wanaxwihi wixii lamida fi lasaxi, sida raajixa khilaafka asxaabta. Walaa yamliku alcabdu, addoonku wax ma yeesho bitamliiki sayidihi, addoonkiisu sayidkiisu hadduu wax siiyo, fil adhari sida raajixa. Haddii intuu sayidkiisu xoola soo qaado, xoolahan aan ku siiyey qaada yidhaahda, xataa waxba ma milkiyi karo. Xoolo xoolo ma yeeshaan, isagaaba xoolo laleeyahay, nin laleeyahay muxuu yeelan? Halkaasaynu ku daynaynaa maanta ilaa beriya kitaabu salam. Wa sala allahu cala nabina Xasan. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.